والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يقول إذا دخل المسجد. Haadaakani baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye yaquulu uu odhanayo shaksigu idaa dakhala marka uu galo almasjid oo markaa uu masjidka soo gelayo, bal wixii dikri ama duco ahaaye uu odhanayay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Sulaymaan bnu Bilaali can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan naaqis can Cabdilmalik bni Saciidi can Abi Xumaydin aw can Abi Usaydin qaala anahu qaal. Bal sanadku kolley waa dad adigu macruufiina uno. Rabiicatu bn Abi Cabdiraxmaan waa imaamkii macruufka ee faqiiha hiqada ahaa, Imaam Malik iyo sheekha waaye Rabiicatu Ra'yi la odhanayay, aabihiina kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan, magaciisa Faruuq baa la yidhaah. Cabdimalik ibn Saciid ibn Suwaydna waa nin Ansaar ah oo marka dambe magaciisa intaa ka dheer baaba inoo imane. Meeshii waa laba saxaabi ayaa xadiidkana, laakiin shaki baa meeshii dhacay. Can Abi Xumaydin aw can Abi Usaydin, labaduba waa saxaabadii rasuulka ay kama mid yihiin oo ansaara. Xadiidka ayaa raawigii shakiye ama shaki dhacay. Cabdimalik ninka uu ka warinaya ma Abu Xumayd ba mise waa Abu Usayd? Dee saxaabadana marka la eego shakiga cayntooda ama iyagii laba shakiyo san oo kale shaki dhaco ama garasho la-aanta aan cayntiisaba la garanay can rajulin min asaxaaba la yidhaah, ina xadiidka wax dhiba kuma keento, oo sababtu dhammaan saxaabadu waa wada cuduul, cadaala u sugnaatay. Dadkan kale waxa markaa ama san oo kale taradud dhaco ama waxa weeyaan in cayntoodii la garan waayo xadiidkii looba celinaya, khaasatan taradudka hadduu dhaco dee nin hiqa iyo ninaan hiqa ahayn dhexdoodba waa dee cadaaladii dadki markaa cadaala umay wada sugnaan, waxaa suurtagala ruuxan inuu ruux daciifaba noqdo, laakiin saxaabada taas aamin baan kaba nahay oo dhibita dhibi markaa ma jirto. Qaala wuxu uhi markaa saxaabigaasi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi: idaa dakhala axadukum, axadkiin hadduu galo oo uu soo galo almasjida, masjidka uu soo galo, falyaqul ha yidhaaho: allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Waidaa kharaja hadduu baxana falyaqul ha yidhaaho, hadduu masaajidkii ka baxa weeyo, marka uu masaajidka ka baxayana falyaqul ha yidhaaho: allahuma inii as'aluka min fadlik. Waa labadan duco uun marka uu soo gelayo. Weliba dee adabtii waxaa kaloo kaba mida midigtiisa inuu kusoo horreysiiyo, uu masaajidka midigtiisa soo hor markaa kusoo horgeliyo ama soo horgeliyo, ha yidhaaho: allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, ilaahow ii fur naxariistaada albaabadeeda. Marka uu baxayana isagoo bidixda horreysiinaya ha yidhaaho: ilaahow waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga ayaan ku weydiisanaya, ama fadligaagaan wax kamida ku weydiisanaya, intaaba yidhaaho. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yidhi, hoosu dhigdha kaa yar qiraada. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yidhi: samictu Yaxya bna Yaxya. Yaxya bna Yaxya waa sheekhiisa marka horeba sanadka inoogu sugnaa Tamiimi, yaquulu xaalu ku qowlayo: katabtu hada alxadiida, xadiidkan baan qoray, min kitaabi Sulaymaan ibni Bilaalin, waa sheekhiisii oo Sulaymaan ibnu Bilaal kitaabkiisii ayaan xadiidkan kaba qoray. Qaala waxaana ku qornaa markaas waa wixii uu yidhi Sulaymaan: balaganii waxa i soo gaadhay ana Yaxya Alximaaniya, ninkaa Yaxya la yidhaaha ee reer Ximaan, yaquulu inuu odhanayay wa Abi Usaydin. Oo bal horta in waxa ujeeddadu ay tahay xadiidka waa taa shaki inoogu sugnaa, aw baa taalay Abu Xubayd miyaa ka xadiidka warinaya laga warinaya ise waa Abu Usayd, shakigaasaa inooguma sugnaa. Sulaymaan ibnu Bilaal kitaabkiisii baa wuxuu ku arkay Yaxya ibnu Yaxya odhanaya inuu yidhi Yaxya Alximaani baa waxa isoo gaadhay inuu odhanayo, isagu shaki mabuu odhanayna, uu isku cadfayayo, wuxuu lahaa: Oo kitaabka markaa uu odhanayuu kuba warinayay can Abi Xumaydin wa Abi Usaydin, oo markaa macnuu uu noqdo labadan saxaabiba xadiidka way wada wariyeen oo way wadaagsadeen, oo markaa wowdii caadifada ahayd ay u dhaxayso. Intaa weeye horta inta inooguba sugan. Yaxyahana Yaxya bnu Cabdiraxmaan ama Yaxya bnu Cabd adigu wax Cabdilxamiid ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhahda, Yaxya ibnu Cabdilxamiid baa la yidhahda, ibn Cabdiraxmaan ibnu Bashmin, reer Kuufa weeye. Waa nin xaafid ahaa, laakiin waxyaalahay dee bacd ay lagu sheegay waxaa kaba mid ah ama ay kuba tumeen sariqat alxadiis oo kale, xadiidka xaditaankiisa, ama dee waxyaalahan uu riwaayo u lahayn baa dhici karta inuu isagu dee sheegtaba riwaayadeedii oo kale, oo saa daraaddeed baabay u daciifiyaan, xaafid haba ahaadee. Laakiin maxaa jira, Muslim wax riwaayo ku leeyahay ma jirto, xadiidkan shaqo imika inooguma laha. Muslimna meel kalu wax kaga wariyay Bukhaari toona maba jiraani, halkan dikrigan un baa yimi ninkan oo leh Yaxya Alxamani Ximani baa soo gaadhay in isagu Abi Usayd kuma warinayay, ee imika xataa rijaasha Muslim laguma tirinayo, walow taqriibka xaafid ay dhacday inuu raqamka Muslim siiyey, oo dikrigaasunbuu meeshan kuba leeyahay. Xadiidka si laynoogu wariyo taa horeba weeye. Bal marka waxa ay tahay un markaa masjidka la soo gelayo in la ilaaliyo ducadan, marka laga baxayana ducadan laba ilaaliyo. Kolley axaadiis kaleo Abi Daa'uud iyo keyrkii kuba suganna way jiraanoo intan wax ka ziyaadsan ay kuba sugnayd, oo ay kaba mid ahayd acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wasuldaani alqadiim min ashaydaani arajiim. Marka haddana ducadan lalaba imanayo ama bisin iyo salliga rasuulka inta lagu salliyo, bal markaa ducadan lalaba imanayo. Kolleyna bal adciyooyinka iyo adkaaraha jaanibkan kuba soo arooray, malaa dee waxa madaanteedu ama meelahan ka helayna ay tahay iyagoo urursan waa kutubtan adkaarta ama dikriga iyo taa lagu ururiyey, oo dee kuwa ugu mudan uu yahayba kitaabkan Imaam Nawawi Aladkaar, oo isagu riwaayadeennan iyo riwaayaadka Abu Daawuud iyo wixii bal soo arooray uu markaas isu wada geeyo. Kolley isku wada martaba maaha, oo barhkood dee sanadkooda maqaal baa ku sugnaanaya, laakiin waxaan leenahay uun bal ducooyinkan iyo adkaartan waa bal mathalan intani ay kaba mid tahay oo waxyaalaha dee sunno ah ama aadaabtii ah masaajidka gelitaankiisa iyo bixitaankiisa. وxadثna xamid بن cumar البkraawiي قال xadثna bishr بن المفضل قال xadثna cumارة بن غزية عن ربيعة بن أbي cabdالرحمن عن cabdالmلك بن saciid بن suwaydin الأنصاري. Markii hore Cabdilmalik بن Saciid unbuu ku kaaftoomay, waa nin taabici o waa kanoo ansaari, Cabdilmalik بن Saciid ibn Suwayd alansaari, can Abi Xumaydin aw can Abi Usaydin, waa shakigii un, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili. Baabu istixbaabi taxiyati lmasjidi biragcatayn. Wuxuu u baabaysan yahay sunnihii ay sunno ahayd masjidka in laguba salaamo ama taxiyadiisii laba ragcadood oo la tukaday intaan la fadhiisan dee lagu salaamayeyba ama taxiyadii, iyo wakaraahati ljuluusi qabla salaati ma intaan labadaa ragcadood la tukan ama salaad aan la tukan in la fadhiisto masjidka ruuxii soo galay inay karaaho tahay, wa annaha mashruucatu fi jamiici alawqaat. Waxaa kaloo iyadana baabka inoogu sugan labadaa ragcadood ama salaada taxiyada lagu magacaabaya inay jidaysan tahay awqaadda dhammaanteed, oo xataa awqaaddii nahyiga ee salaadaha laysu diiday sida salaada subax dabadeed iyo salaada casar dabadeed iyo in iyagu sabab bay leedahiin oo sababtoodii kol haddii la helo la tukanayo, iyadoo markaa ay jidaysan tahay unoo xataa awqaaddii nahyiga markaa laga soo reebayo salaadaas sababtale taxiyadu kaba mid tahay salaadaha laysu diidayo kuwa lagaba soo reebayo. Kolley tarjamadana dee Imaam Muslim xadiidku inoo keeni doonaa, laakiin san horeba u soo ogaanay taraajimtan aanayna waa taraajimtii Imaam Nawawi, ee waana xadiidku waxyaalihii uu kulansanayay. Bal matalan taas walow dee wa annaha mashruucatu fi jamiici alawqaat iyo kolley dee lafdigan cumuumka uun oo la odhan karo dee may axaadiistii nahyigaa jirto laga horreysiinaya waa la khaas yeelay la odhan karo, cumuumka inoo soo socda isagu cibaarada uu kaba qaatay oo in waqti kastaba ay jidaysayna calaa kulli xaalin waxa kuba sugan way inoo iman doonaan. Xadaثna Cabdullaahi بن Maslama بن Qacnabi وqtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Malik xa وxadaثna Yaxya بن Yaxya qala qara'tu عlى Maliki can Caamir bni Cabdullaahi bn الزubayr can Camr bni Sulaymin الZuraqiy can Abi Qataadata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala.
Kolley dadkani waa dad kitaabka kusoo noqnoqda. In Camr bn Cabdillahi bni Zubayr iyo Camr bnu Sulaym labadoodna taabiciintii bay kaga mid yihiin oo waa nin ansaara Camr bnu Sulaym Azuraqi. Zuraqna waa reer Bani Zureyq la odhanayay, ama waa jirib ansaareed baa loo nisbeeyo. Bal waqtigii rasuulka dee xaafad u gaarana way lahaayeen, masjid u gaaro masjidu Bani Zureyq la odhanayna waqtigii rasuulka waabay lahaayeen. Abu Qataadna waa saxaabigii jaliilka ee ansaareed. Wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa dakhala hadduu galuu soo galo axadukum axadkiina almasjida masjidka uu soo galo, falyarkac ha tukada ragcatayni laba ragcadood qabla an yajlisa intaanu fadhiisan. Oo axad idinka midi hadduu masjidka soo galo laba ragcadood ha tukado intaanu fadhiisan, waa taxiyadii. Bal aan sii raacino xadiidkan dariiqiisa iyo xadiid kaba dambeeyaba, ama horta xadiidkan dariiqiisa. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Xuseyn bnu Caliyi can Zaa'idata. Xuseyn ibnu Cali waa nin aynu marar soo aragno, zaahidna ahaa, caalimna ahaa, Xuseyn ibnu Caliyin Aljucfi. Can Zaa'idata, Zaa'idat ibnu Qudama, isaguna waa min alasbaat almutqiniin. Qala xadathanii Camr bn Yaxya alansaariyu qala xadathanii Moxamed ibn Yaxya bn Xabana can Camr bni Sulaym ibni Khaldata Alansaariy. Waa ninkii marka dhaweyd aynu soo marray. Markii hore muxuu yihi? Can Camr bni Sulaymin Izuraqiyi sanadkii hore, imikana Alansaariyi. Dee ansaarna way ka caamsan tahay Zureyq, oo Zureyq waa jilib ansaar kaba midahun. Can Abi Qataadata saaxibi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal: dakaltu lmasjida, masjidkii baan soo galay, walxaal rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii ilaahay jaalisun uu fadhiyo bayna dahraanayi nnaasi dadka dhexdooda, oo isagoo masjidkii fadhiya dadkiina ay la joogaan ayaan ana soo galay. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada odhanaya: fajalastu waan fadhiistay. Fajalastu waan fadhiistay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday an tarkaca inaad tukato ragcatayni laba ragcadood? Oo an tarkaca macnaa inaad rukuucdo, dee waa inaad tukato une laba ragcadood qabla an tajlisa intii aanad fadhiisan inaad laba ragcadood horta tukato, maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu yihi Abu Qataada: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul allahi, rasuulki ilaahayow, ra'aytuka waxaan ku arkay jaalisan xaalatay adigoo fadhiya, wannaasu walxaal annaasu dadkuna juluusun ay fadhiyaan dhinacyadaada, deetaan doonay dee inaan fadhiisto. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: faidaa dakhala hadduu galo uu soo galo axadukum axadkiin almasjida masjidka, falaa yajlis yaanu fadhiisan xataa yarkaca ilaa uu tukado ragcatayni laba ragcadood uu tukado yaanu fadhiisanin. Waaba nahyigaasba. Markii horena amar baan soo haynay, falyarkac ragcatayni qabla an yajlisa, laba ragcadood ha tukada intaanu fadhiisanin. Imakana nahyi baaba yimi riwaayadan dambe oo yaanu fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood tukado, taas buri. Xadiidka horta tayiyada inoogu sugani waxaa istixbaabu taxiyati lmasjid, masjidka taxiyadiisu inay mustaxab tahay ama sunanibadkeeda laba ragcadood la tukado. Waxaana ay tahay kolley caamatu ahlilcilmi barhkoodna halkan ijmaacu kaba cabiraya Nawawi, dee agtooda sunnahaas weeye oo taxiyatulmasjid waa sunna. Adigu Daa-uud iyo ama daahiriyada ayaa waxaa laga soo naqliyaa iyagoo amarkan eegaya falyarkac ragcatayna, amarkana asalkiisa wujuub uu faa'iideeyo, xaggan kalena cibaarada kalena nahyi dhacay, inay waajib yahayba ay ku tegeenba. Laakiin dee kolley caamatu ahlilcilmi waxay leeyihiinba sunno weeye oo amarkan istixbaab bay kaba dhigeen, nahyigana litanziihun bay kaba dhigeen. Waxyaalahay bal matalan yidhaaheen sida Qurdubi oo kale, saaxib almufhim oo kale, iyo uu yidhaaho waxaa kaba mid ahaa dee haddii ay waajib tahay waxay noqon lahayd ruuxa soo gelaya masjidkan si aanu dee dembigan ugu dhicin oo waajibkan uu guto ruux wayse qaba inuu masjidka soo galo, waana lagu isku waafaqsan yahay ruuxaan wayse qabin masjidka inuu soo geli karo. Bal dee tii ruuxii janaabaysnaa waa baab kale, ee ruuxaan wayse qabin inuu soo geli karo masjidkiina iskaba joogi karo.
Taas baa waxay keenaysaa dee hadday labada ragcadood waajib ay yihiin, weyse la'aan laguma soo galana, ruuxu diyaara inuu soo galo weyse qabo si uu waajibkaa u gutun baabay noqon lahayda, ka kale looma ogolaadeena. Kol haddii ay taas layskuba waafaqsan yaho, xataa iyagu taa aanay inkirsanayn buu leeyahay. Dee waa markaa waa bal sunanimadkeeda ba, laakiin waa sunnahaas dee xoogga leh oo ah ruuxii inaanu kaba tegin. Taas iyadu waa mid. Arrinta kale meesha jirta waxa weeye waa masaladan uu sheekhu dhigtay oo dee in la fadhiistaa iyada intaan la tukan karaahay noqonaysaa, waa ta aan sheegnay. Arrinta kale imaka halkan oo wa anaha mashruucatu fi jamiici alawqaat, in kolley halkan kaba qaadanayno dee waa lafdigan ah axadkiin hadduu soo galo, kolleyna axadkana dee waaba waxa weeyaan waana siiqo shardi oo axadkiin hadduu soo galo masjidka, waa axadka idinka mid isa haba yeelo, wakti lagu khaas yeelay ma jirto. Haddii awqaad laga soo reebaya ay jirtona meeshii waa la caddayn lahaa. Marka waxaa cibaarada xadiidku keenaysaa in dee wakti kasta ama xaalo kasta, dee kol hadduu ruuxu soo galo wakti kastaba, ama waktigii karaahada ha noqoto ama waktiga haddii salaada laysu day ama wakti kaleba in laba tukado, taas ba xadiisku uu keenaya. Kolleyna waa nase madhabka shaaficiyadu ay tahay, jamaaco culimada kamidana qowlkood weeye. Laakiin qolooyin a'imadii kaba mid ahaa ayaa iyadoo meesha ay iscaaridayaan amarkan ah falyarkac ragcatayni qabla an yajlisa, oo dee markaynu jaanibkaa eegno waktigii nahyiga iyo waktigii kaleba shamlinaya, iyo axaadiistii ay kuba timi inoo dambeysay haddii ala yidhaaho ay kuba timi in awqaadaha qaarkood sida bacda salaati subxi iyo bacda salaati alcasri iyo laysu diiday salaadee taas, bal markaa laysuba diiday, labadoodii oo iscaariday bay waxay horreysiiyaan nahyigay horreysiiyaan halkaa kuba sugan, oo dee waxay leeyihiin markaa xadrigii iyo ibaaxadana xadrigay horreysiinayaan. Saa daraaddeed waxay leeyihiin ba aimadaasi waktigii nahyigu kuma jiro, hadduu salaad subax dabadeed ama casr dabadeed masjidkii soo galo haba weyse qabe salaadii ma tukanayo. Waa taa ay dee qolooyin kala duwan iyagu ay kuba tagaan. Arrinkuna waa tacaarudkan, laakiin dee bal markaa kolley iyadoosan dee madhabka xanaabiladuna mala waa sidaasoo, walow dee Ibnu Taymiye iyo tay raajax yeelaan ay tay san dee shaaficiyaduba ay kuba tegayaan oy leeyihiin axaadiistiiba isku kulmayso lagu wada camal fali karaya. Kolleyna waxaa keenay inay shaaficiyad iyo dee qolooyinka raajax yeelaya madhab ahaana waa ka raajaxa, waqtigaa waa la tukan karaa, taas baa raajaxae in la raajax yeelo. Waxaan haynaa walow imika kan wax khaas yeelaya oo suuro suurooyinka kamida ka saaraya ma jiraan, laakiin xagga nahyiga oo kale salaada dabadeed ee casr ama subax yaan la tukanin labada ragca ama dee salaad yaan la tukanin, axaadiistay kala dunayd ee kuba timi waxyaalo khaas yeelayo suurooyin ka saaraya inooba yimi oo waxa inoo sugan oo dee kitaabkana way kuba sugan tahayba, waa xadiida saxiixa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh casr dabadeed inuu laba ragcadood oo kuwii duhurkoo dhaafay ahayd uu tukaday. Markii la weydiiyeyna wuxuu yihi waa tii aad dadka u diideysaa, maxaa dhacay salaadani? Wuxuu ihi labadii duhur bee ka dambeeyaa laiga shuqliyo waan tukanaya. Marka waxay noqotay salaadii haddii salaad la qalaynayo, xataa waa sunno la qalaynayay oo kale, ama salaadii ay sabab lahayd dee sidaa sababtaa hore mutaqadimka ama tan muqaarinkaa in bal matalan markaas laga soo reebo. Waxaa kaloo iyaduna jirta iyadoo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaadii subax dabadeed nin ragcad laba ragcadood tukanaya uu arkay oo yihi ma subaxii baad afar tukanaysaa? Markii uu sheegay sunnihii oo dhaafay inuu imika tukanayo sunnaha hore aanu tukan, rasuulku salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kaba aamusayo, dee sunnahaasna waaba tan laba tukan karo. Bal markaa xagga waxaa ku yimi takhsiis, laakiin halkan wax khaas yeelaya ma iman, oo taasi waxay tahay uun salaadu hadday sabab leedahay dee waa la tukanayaa, oo taxiyadii hadduu markaa soo galo onu u soo gelin aad taxiye tukatid ee qarad kale uu soo galay markaa waa tukanaya, oo taas xadiisku markaas san buu u yihi wa annaha mashruucatun fi jamiici alawqaat. Bal taasba arrinta kale dee inay aada u adag tahay oo aan bal matalan inoo tilmaamayo umuuraha ka horeyso, waana wax dambeeye. Waxaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba dhacday isagoo khudbaynaya salaad jumcuu khudbaynayay, waqtigaa khudbadana sidaan wada ognahay salaad la tukadaa ma jirto, eeg salaad la tukadaa ma jirto, ayaa nin soo galay. Ninku markii uu soo galay buu iska fadhiistay.
Rasuulka Ilaahay khudbadiisii buu joojiyey, bal dee hadal aan dee hadalkii khudbada ninkii buu la hadlay, wuxuu amray inuu laba ragcadood tukado oo uu kaco uu soo gaabiyo labadii ragcadood tukado. Waan u fadhiistay, weliba wuu fadhiistay, khudbana way ahayd. Rasuulka Ilaahay khudbadii uu joojiyo, wuu la hadlu yihi ma tukato may buu yihi, o deetu yihi qum farkac ragcatayn oo soo gaabi. Waktigaa khudbadii oo salaadba aan la tukan karin, kol haddii iyadii la yidhi hala tukado, dee waxa weeyaan umuurahan kale qolooyinkani ay xujaysteen umuurahaasaa ka horeynayo. Bal markaa waxaan leenahay taxiyadii masjidka sida uu imaamkuba kaba cabiray tarjamada waa la tukanayaa waqtiyada nahyigana, kol haddii waxa loo soo galay aanu ataxiyada tukatid aanay ahayne dee si kale uu soo galay. Taasna waa mid. Arrinta kale halkan culimadu ay sheegaan waxay leeyihiinba shardi maaha inuu ruuxu taxiye uu niyoodo. Qaradku waxa weeye masjidka xurmadiisii weeyo, ruuxu masjidkii hadduu soo galay isagoon salaad ku tukan inaanu fadhiisanin weeye. Hadduu markaa soo galay oo imaka raatibadii duhur ee kaba horreysay ama dee subaxii raatibadiisii uu tukado, xataa ayaanu taxiyadii niyoon ama salaad kale oo farada uu tukado, meeshii waxa maxaa dhacaysa? Inuu salaad tukaday isagoo fadhiisan. Waxa la diidayana waxay ahayd in la fadhiisto iyadoon salaad la tukan. Marka xataa niyadaasi haddaanay jirin tan baa ku filaanaysa oo macnaa shardina maaha in dee taxiyadii ula niyoodo, walow dee ay u noqon karto. Markaa raatibadii uu tukaday taxiyadiina way noqonaysaa, raatibadii uu tukanayana way noqonaysaa. Oo bal matalan arrinka jiraana way u xasilaysaa oo salaad la tukaday unbay ugu xasilaysaa, ama niyadii taxiyada ha noqoto, niyadii taxiyada ha noqoto, ama salaad kaleba haba noqotay, kol haddaanu fadhiisan isagoon tukan bal taa wey. Haddii uu intuu fadhiistay uu isiloobaba ama saasoo kaleo sadeetanayn saa uu ninku marka uu rasuulka Ilaahay khudbaynayay ba waqtiga aanu dheeraan rasuulku ruuxuu kacaya uu tukanaya taxiyadii. Bal waa xadiidkan imaka umuurihiisa dee umuurihii aan kaba soo yar qaadanaynay weeye. Xadathana Axmed ibnu Jawasin alxanafiy Abu Caasimin, kolley waxaanay kaba soo reeb Masjid Xaraam, waxay dhahan taxiyadiisu dee waaba dawaafka, dee ninkii dawaaf ujeeday wey. Haddii aanu markaa dawaaf aanad ujeedin, masjidkii baa timi, dawaaf uma jeedin, inaad dawaafto uma jeedin, iyada markaa dee taxiyadii waa tukanaysaa. Laakiin hadduu dee soo galo islahaa dawaaf, horta dawaafku horreysiinaya, taas bay taxiyadu tahay. Markan ay leeyihiin Masjidulxaraam dawaafkiisu maya taxiyadiisu waa dawaaf oo kale, waa ninkii dawaaf doonaye. Dee kollay dadku markay soo galaan in badan dee waabay salaad bay doonayeen ay uba soo galeen. Marka hadduu salaad iyo aad iskaga ictikaafkii usoo galo, markaa mar kale bal haba dawaafay, marka aanu dawaaf ku talagelin, iyadna xukumka waa taasun, taxiyadii waa la tukanaya. Hadduu dee masjidkii rasuulka ay tahay, iyada salaamta rasuulka uu salaamayo waxaa ka horeynaysa horta taxiyadii inuu tukado. Masjidkii markuu soo galo horta taxiyadu tukanaya, markuu taxiyada tukado dabadeed ayuu dee bal masalan markaa kacaya oo dee salaamtii laba imanaya rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu salaamayey ayuu laba imanaya, ee taasna taxiyadaa horeynaysa. Xadathana Axmed ibnu Jawasin alxanafiy Abu Caasimin qala xadathana Cubaydullahi alashjaciyu can Sufyaan. Kolley waxaan filaya inaan hore usoo aragna, waa nin hiqa ah oo atbaacu taabiciintii raggoodii dambe kaba mido, Cubaydullaahi ibnu Cubaydiraxmaan, aabihiina waa malaa musaqarun oo Cubayduraxmaan ba aabihiina la yidhaahaa. Waxaana yidhaahaanba waa min ahbat innaas ama ahbat nnaasi kitaaban waa can Sufyaan. Marka la eego Sufyaan, waa Sufyaan kuwa Sufyaan Thawri, horta Sufyaan ibnu Cuyeyne maaha. Dadkii xertiisa ahaa marka la eego kitaab ahaan bay leeyihin, maha xifdi ahaan, waa dadkii wax ka qoray axaadiistiisa qortay ee kutub ay dee masalan ka qorteen Sufyaan axaadiistiisa, dee dad kala duwan baa lahaaye. Ninkii xagga marka la eego jaanibkaa uguma si isbaat badnaa ama si ugu itqaan badnaa ayaabuu yahay oo ahbatu nnaasi kitaaban can Sufyaan Thawri. Can Muxaarib bni Ditharin can Jaabir bni Cabdillahi qaala anahu qaal: kaana lii waxa ii sugnayd cala nabiyi sala allahu calayh wasalam daynun, dayn baa rasuulka Ilaahay igu sugnaa korkiisa. Faqadaanii, daynkii ayuu isiiyey, waa ii gudayba daynkii au dee markaas. Wazaadanii, weliba waxbuu iigu ziyaadiyo, intii daynkayga ahayd un imuusina waxbuu iigu daray. Wadakhaltu, waana soo galay oo caleyhi rasuulka Ilaahay korkii almasjida, masjidkaan ugu soo galay oo masjidku markaa joogay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: salli ragcatayn, waa taxiyadii eeg. Jaabir baa yimi oo rasuulka Ilaahay buu masjidka uguba yimi, arrinta ugu yimina waa iqtidahan iyo dayn inuu kaba doonayey. Daynkii waa ziyaadiyo, dee wuxuu amray in la siiyo, weliba loo ziyaadiyo wixii loo miisaamayey, fidadii la miisaamayey ayuu amray in loo siyaadiyo. Markaasuu igu yidhi, halkan weeye maxalu shaahidkuye, laba ragcadood tuko.
Bal laba ragcadood kolley xadiidkan Jaabir waa xadiisin Bukhaari oo kale raximahullah malaa sodomeeye goor in ka badan ayuu soo celceliyaa. Kitaabu salaad ilaa kutubta dambe o dhan waa ku soo celceliyaa, kol isagoo yar, kol isagoo intaa ka badan. De markaasna kolleyna xadiidku qisuu lahaayo rasuulkii Ilaahay isagoo dee safar ahayd, safarkiina ama dee kolley umuurihii jihaad unbay u baxeen ay soo laabmeen oo Madiine lagu soo jeedo oo rasuulka Ilaahay dadka ka dambeeyo salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayuu soo gaadhay Jaabir ibnu Cabdillaahi oo awr buu fuushanaa. Awr markaas soconba waayey oo dadkii ka reebo la gaabiyey. Deetuu yihi maxaa ku helay? Deetuu yihi abdaa bi jamali, awrkaygan baa ila dibdhacay oo kaa dadkii igaba reebay. Rasuulka Ilaahay ul hayay unbuu ku gujiyeyoo awrkii unbaa dee waa mucjise rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayuunbuu noqdayba, xataa gaadiidkii kale mid kaba dheeraynayo ilaa ay noqotay inuu kalba joojiyo si aanu dadka uga dhex bixinba taasi uu joojiyo. Rasuulka Ilaahayna way soo wada socdeen, markaa dadku way kaba horeeyeen oo dee waxadalo kalena way dhex mareen. Rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ka dalbay inuu awrkan kaba iibiyo. Markii hore adugu markii rasuulka kuba celiyey ayaa waxa weeyaan oo dee qiimihii rasuulka Ilaahay sheegayna haddana bal ii kordhi buu yihi, adigu qiimo ayay isku waafaqeen. Laakiin muxuu shardiyey inuu ku gaadho Madiinana, wax kala ma haysto, Madiinana lama joogo, hadhow ma lugaynayo. Wuxuu shardiyey awrkii aqbal waa la kala iibsadey, laakiin wuxuu shardiyey inuu ku gaadho Madiine uu kuba gaadho. Taas baa horta qisadu ahayd. Xadiiskuna kolley riwaayaadkiisi iyo alfaadihiisu dee ikhtilaafaad qadarkii iibka oo kale xagga shardiga iyo dee masalo weyn oo beec ah oo taas culimaduna ay ku kala duwan yihiin oo xadiidka dee loo daliishado oo kale iyo umuura adigu yar jiray, bal qadarkii wuxuu ahaa iyo waxyaale iyo calaa kulli xaalin Madiine ayaa rasuulka Ilaahay baa ka soo horgalay oo markii uu yimi ayuu isagoo awrkii wada ayuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ulaba yimi. Waa kan masjidka kula soo kulmay oo laba ragcadood tuka buu yihi. Marka rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaasuu dee amray Bilaalba inuu u miisaamo intii uqiyadii ama uqiyadii ay kuba heshiiyeen, qadarkii ay ku heshiiyeenoo weliba wuxugu daro ziyaada loo raaciyey intii aan ahayn. Waana dee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh xusn qadaagiisii isagaaba yidhi dee waxa weeyaan raxima allahu imra'an samxan idaa qadaa wa samxan ida iqtadaa, bal matalan oo taasoo kale ziyaadadii ixsaankiisii. Markay tii dhacday ee intii loo ziyaadiyey ayuu haddana dhaqaaqay buu u yeedhay, isaguna awrkan waabuu dee karaahsanaayo, wuxuu ka baqday inuu rasuulka Ilaahay ku soo celinayo. Deetun bu yihi awrkaagana kaxaysay rasuulka Ilaahay, lacagtii qaaday, ziyaadana ugu dar, awrkiina kaxayso, dee walaa inuu isaga wax ku siiyo baabuu doonayay waqtiyadaasna waa guursadee. Bal marka tan bay ahayd oo xadiidka kolley Bukhaari wuxuu soo celiyaa fawaa'ida badan ee xadiidku leeyahay. Halkan salaad buu ku bilaabaayo dee masaajidka labada ragcadood ee la tukanayo ama marka safar lagaba yimaadiyo waxyaala iyo taasi ay kaba mid tahay bilowga iyo dee umuuro ilaa beec iyo kolley taasi umuuraha sheegayana kolley yar ikhtilaaf baa jira. Masalada weyne beec ahana oo ruuxu isagoo dee beec iyo shardi markay kulmaan oo kale, waa kii xadiisaha naha can beecin wa shardin, taas oo kale waa kan shardiyey na waa masale dee kolley masaa-ishiisa waaweyn ee xadiidka kaba mida sidaan sheegayana waa meelaha badan ayuu Bukhaari ku soo markaa ku soo celceliyaa. Arinku kan buu ahaayo bal intii kale waa isticmaale ziyaadadii rasuulka Ilaahay ugu daray wuu haysan jiray uno bala isagoo de waa rasuulka Ilaahay wuxuu ziyaadiye arrintan waxay si gaaro oo ilaa malaa berigii dambe maalintii xare inay ayay dhaaftaa laga yaabaa maalintii xare dee magaalada dhibta badan ee haystay Madiina. Bal haddaba marka maxay tahay rasuulka Ilaahay waa kana masjidkiiba ugu soo galayoo laba ragcadood ku yidhi. Bal intan imaka odhanaya intaa weeye, waayo xadiidku dariiq kale inoo dambeeyo, waa kan baab kale u keenay, baabu istixbaabi ragcatayni fi lmasjidi. Kolley dee waanay isdaba socdeen Muslim oo kale oo baabka isagu dhexa ma lahay, laba ragcadood sunanibadkood fi lmasjidi oo masjidka lagu tukado liman qadima ruuxa yimaada min safarin safar ka yimaada awala quduumi, marka ugu horreeyuu yimaado inuu dee masjidkii ku dhowaa laba ragcadood ku tukado. Bal taas istixbaabka ima sunanimadka ay sunno tahay ayuu baabkeedi yahay. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaadi qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba can muxaaribi anahu samica Jaabir bna Cabd llaahi yaqulu ishtaraa minii rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam baciiran. Waa suurada aan sheegaynay, laba xadiis ha u qaadanay, waa xadiid keliya un bay markaa waa xadiidkaa riwaayaadkiisii un. Rasuulkii Ilaahay baa wuxuu iga iibsaday ne awr Baciirkuna hawrka iyo hasha waa ku wada dhaca, walow dee inta badan mala aynu laqbadeena inagu awr aan idhaahno. Waxay soo naqliyaan la maqlay nin reer miyo de waa qolooyinkii afwaahdii carbeed luqada ka ururinayay. Markaa dee isagoo leba de sharibtu labana baciiri oo kale taas baciiran. Falama qadima almadinata, Madiine markii uu yimi ayuu amaranii amray an aatiya almasjida, masjidka inaan imaado oo fa usaliya ragcatayni, laba ragcadood aan ku tukado. Kolley waa waaqaco keliya, xadiidkaa horena masjidkan ugu soo galay ba ah. Waxaana kolley dee riwaayaadka qaarkood keenayaan masjidka kadinkiisa rasuulka Ilaahay inuu joogay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waana sida inoo dambaysa uu ku yihi gal oo bal ku tuko laba ragcadood. Sheekuna imaka tarjama udhexaysiyo si wax dee taxiyatulmasjidkeena qeybtaa hore uu daliishaday, halkan kalena ruuxii safar kaba yimaada inuu masjidka kuba bilaabo laba ragcadood si rasuulka Ilaahay yeeli jiray uu dadka uba fadhiisan jiray laba yimaado, taa u daliishadee. Bal riwaayada kalena aan eegno. وxadثnي محamed بن المثنى قال xadثna عبدالوهاab yacni ثقفي قال xadثna cubayd اللhi عن وهب بن kaysaan عن جابر بن cabd اللahi قال أنه قال kharajtu maca rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم, waxaan baxay rasuulka Ilaahay maciisa fii غazaatin duulimaad, faabda'a bi waxa ila raagay oo dadkii iga reebay jamali awrkaygii oo waaciyaa waa daalay, waana markay soo noqdeen. Laakiin arrintaasaa dhacday imaka aan soo sheegay. Uma qadima, awrkii wuxuu noqday dee mid hagaag u socday markii dambe. Uma qadima rasuul llahi sala allahu alayh wasalam qabli, rasuulka Ilaahay baa hortay yimi. Waqadimtu bilghadaati, aniguna subaxdii ayaan imi Madiina. Kolley rasuulka Ilaahayna caadadiisu waxaabay ahayd ama gelin hore ama gelin dambe inuu yimaado, gelin horena way u badnayd. Bal dee waxaanu inaga nahiyey ruuxu haddii uu maqan yaho muddo uu reerkiisii ka maqnaa guuragal in loogu yimaado iyagoon ka warhayn taas oo kale, waa kay tastaxida almugiiba wa tamtashid alshacisatu, taas oo kale. Bal baaba xadiidka lafdi saxiix dee rasuulka Ilahi qowlkiisii weeye oo iyada adigu bal laga warhayo un dee imaka malaa itisaalkiina waa dhib yar yahayo, ruuxii in badan maqnaana hadduu caawa imanayo waa la ogaan karaa, kol haddii dee usii sheego la og yahay dhib ma laha. E oo waqtiyada aan warkaaba la iskaba heli jirin ee ruuxu inuu soo galo un reerkiisii oo ka aan war u hayn, taas nahyi baaba jiray. Rasuulka Ilaahay saa daraaddeed gelin horuu soo geli jiray Madiina. Faji'tu lmasjida, masjidkii ayaan imi, fawajadtuhu waxaan helay rasuulkii Ilaahay oo calaa baabi lmasjidi, rasuulka Ilahay baan la soo kulmay isagoo masjidka kadinkiisa jooga. Qaala markaasuu yihi alaana ma imaka ayaa xiina qadimta warkaa timi, macnaa ujeedadu qadimta alaana wey oo waqtigaa timi, ma imakaayo ma imakaa timi? Qultu waxaan nacam ha. Qaala wuxu uhi fadac jamalka, bal awrka halkan kaga tago, awrkii buu ina wadaa, rasuulka Ilaahay buu u keenayaa, shardigaasaana jiray markaa hore u yihi aan Madiine ku gaadho. Wadkhul gal oo fasalli ragcatayni, masaajidka gal oo laba ragcadood horta ku tuko. Qaala wuxu uhi fadakaltu waan galay, uma rajactu fasallaytu waan tukaday labadii ragcadood, uma rajactu waan soo laabmay. Bal kolley xadiidkan dee rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh sida xadiidkii Kacab ahaa, marka uu yimaado rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh safar kaba yimaado, waana inoo soo socdaa, masjidkuu ku bilaabi jiray, markaasuu laba ragcadood ku tukan jiray oo dadkaa u imanaya halkaasuu fadhiisan jiray, dee reerkiina siday hagaag ugaba war helaanba. Imaka Jaabir walow imaka xadiid keliya ay tahay oo imika dee taxiyadii iyo waana sheekhu tarjamadan udhexaysay, xataa raqam inoogu dhexeeyaa ma jirto. Raqamkan marka la eego kitaabkee mutasalsilkee dee min awali lkitaabi ilaa akhiri axaadiisa mukarar la-aanta iyadoon mukarar hayn lagu tirinayo, waana dee tarqiibkii Maxamed Fuad Cabdilbaqi 715 bu aniga kii hore i dhigtay. Imika labadan riwaayo dambeeya waa duruqun xadiidkaasi lahaa ee raqam cusubi ma jiro, waa xadiidkii hore un, waa xadiidkaasun. Oo markaa malaa waxay ahayd un istidlaalku inuu jaanib u noqdo arrintan ee jirtay ee rasuulka Ilaahay baan masjidka ugu soo galay iyo kelinkuu joogayna dee waaba surta waa de wax la jamcin karo oo dee masjidkiibuu ugu yimi uun, markaas masjidkii ugu yimi oo ruux masjidka kelinkiisa jooga oo ruux masjidkii jooga uun, waana halkii uguba yimi. Bal waxa weeyaan taxiyadii masjidka xadiidkii Abu Qataada ayaaba dee kuba caddaaya, xadiidka kale ee rasuulka Ilaahay ninka uu ku yidhi kac oo tuko isagoo khudbaynaya, bal umuurahaasaa inoogu cad. Ama xadiidkan isagu waxa weeyaan marka la eego Jaabir ibnu Cabdillaahi, waana xadiidka Kacab ee dambena waa la mid ee dee rasuulka Ilaahay ficilkiisiiba ah, ruux hadduu yimaado oo uu safar kaba yimaado dee geesna.
Nabad Ilaahay isagoo nabad qabay inuu soo gaadhsiiyey, waaba salaadani nooc shukri bay noqonaysaa. Reerkiina haddaanay u sii warhayn waabay kaba warhelayaan. Hadduu san oo kale dee rasuulka Ilaahay iyo dad ruuxu dee markaas malaa martabadoo la soo booqanayo uu yahayna, iyadana waaba lagu soo siyaaran karaaye. Waa dee masjidka in laguba bilaabo salaad lagu tukado taasi ama labada ragcadood lagu tukado. Ee axaadiistan baa inoo faa'ideynaysa, kollay dee istixbaabkeeda inoo faa'ideynaysa. Wala aan leenahay riwaayada hore xadiidka Jaabiriya kuwan ee waxaan laba baab ka kala dhigno oo aan kala qaadno oo midna aan u daylisano taxiyadii. Haddii markaa rasuulka Ilaahay ugu soo galo u yimi, sax weeye, oo rasuulku uu fadhiyay sidaa xadiidka Abu Qataadaba. Laakiin hadduu kadinka taagnaayo kaloo rasuulku leeyahay gal masaajidka oo labadii ragcadood ku tuko, dee salaadan kale uu daliishaday unbaabuu daliil nooguba noqonayaaye. Bal markaa kolley xadiidka iyo wuxu waa taas buu noqonaya. Waxaana shaarixu leeyahay xadiidka waxaa inoogu sugan istixbaab ragcatayn lilqaadimi min safari fi lmasjid awala quduumi, ruuxii dee yimi de waa haddii uu masjidka soo galo weeye, haddii masjidkii ku dhow yahay weeye, kolley wadcigoodii iyo koodna waaba kala dunaan karaaye, laba ragcadood in laguba tukado marka ugu horreeyuu yimaado sunanimadkeed. Wuxuu leeyahay inu hadihi salaatu maqsuudat lquduum min asafar laanaha taxiyat lmasjid buu leeyahay. Salaadani waa salaad safar oo taas maqsuudo ah, imaatinkii safar lagaba yimi, ee maha taxiyadii masjidka taase. Adigu waa caadiya hadalku, waxun baan yar dee yar qariiba uun kala qaadka xadiidkii labada baab, xadiid keliya uun laba dhinac loo kala deliishaday, taasun baa yar ah wax mustaqraba imaka halkan. Xadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna الضحاك yacni بن أbي cاaصم وxadaثnي محمود بن غayلان قال xadaثna cabdالرزاق قال جميعا، oo waxay labadoodu yidhahan waa Cabdالرزاق iyo الضحاك بن مخلد Abu Caasimin النبيل. أخbarana بن jurayji قال أخbarnي بن شهاب أna cabdالرحمن بن cabdاللahi بن kacbi أخبarahu عن abiihi Cabdullaahi بن kacbi وعن camihi Cubayd لlahi بن kacbi عن kacb بن Maliki. Kale sanadku waa dee qoys baa adigu Kacb ibnu Malik iyo labadiisan uu dhalay Cubaydullahi ibnu Kacbin iyo Cabdullahi ibnu Kacbin, oo labadaba xadiidkii warinaya, waa xadiid keliya. Waxaa labadoodaba kabada warinaya mid ahaan inankiisa oo Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi, midna waa aabihii, midna waa adeerkii. Adigu markaasin kolley ilaa Ibnu Shihaab iyo Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi ibni Kacbin iyo labada ne kale ilmo Kacb iyo kolley waa taabiciintun bay ka wada mid yihiin. Wuxu yihi markaa Kacb ibnu Malik ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa laa yaqdamu mid aan iman min safarin, safar kama iman jirin, ilaa nahaaran, maalin un mooyaane, fi duxaa, weliba waqtiga barqada. Faidaa qadima, marka uu yimaado, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ku bilaabi jiray, fasallaa fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay masaajidka dhexdiisa, uma jalasa fiihi, markaasuu fadhiisanayay oo dadkaa dee soo ziyaaranayo taasuu u fadhiisanayay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intani waxay ka mid tahay xadiidkii dheeraaye Kacb ibnu Malik towbadiisa ku tacalluqsanaa, kiibay qeyb kaba mida ay tahay oo uu kaga warramayay markii uu soo noqday de waa si uu yeelay xadiidkii dheeraa ee Kacb ibnu Malik iyo labadiisii saaxiibadiisii ama labadii dee markaa qaswadii Tabuuka kaba hadhay. Marka waxa ay tahay uun xaggan rasuulka Ilaahay inaanu maalin un mooye waqtigaleba iman jirin. Waa taa aan sheegno habeenkii waana inoo dambaysaye, habeenkii iyo guragal in reerii loogu yimaado iyagoon kaa warhayn rasuulku waa munahiye. Xagga waqtiga duxadana waa sii badnayde dee, waana hadduu meel ku dhow Madiine intuu habeenkii uhoyday uu markaa gelin hore soo galo, ee awqaadda qaarkeed galab waa soo geli jiray oo xadiid Anas ba ahaa, wuxuu iman jiray de ama waxa weeyaan gelin hore aw ilcashiya ama gelin dambuu iman jiray, adigu maalin un buu iman jiray. Arrintan kalena xagga masjidka waa taa markaa horeba aan soo maray oo ah inuu rasuulka Ilaahay dee horta masjidka kuba bilaabi jiray oo guryaha marka hore iyadoo hadda ay kaba war heleen baanu gurigii toos uba tegi jirin, dadka u imanaya soo siyaaranayo uba fadhiisan jiray, labada ragcadoodna uu kuba tukan jiray. Waana arrintaa hore istixbaabka halka ay kaba qaateen culimadu. Baabu istixbaabi salaati duxaa wa ana aqalaha ragcataani wa akmalaha thamaani rakacaatin waawsadaha arbacu rakacaatin aw situn walxahu cala almuxaafadati calayha. Kolley waxyaalada xadiidka inoogu sugan iyo umuuro laga yaabaa ama meelo kale iyo dee axaadiid kale yar ay keenaysa iyo in laga yaabaana dee madhab ahaan si dee laguma yaqaaniyo ba adigu malaa tarjamadii ay reer wada kulansanayaane. Wuxuu u baabaysan yahay Horta salaadan waqtiga duxada la tukado sunanimadkeeda ay sunno tahay, waana salaad sunaa fadli badan leh, aadna la isugu adkeeyey oo la isku tarkiibiyey, bal taasba weeye. Dee kolley waqtigeeduna wuxuu bilaabmayaa waqtigaas salaada la isu diiday marka uu baxaba waa salaad la tukan karo ilaa ay cadceedu ka suuleyso, laakiin waqtiga ugu mudani waa marka ay dee barqo kulul noqoto ee cadceedu ay kor noqoto, sida xadiidkii salaatu alawaabiina xiina tarmadu lfisaalu, dadka awaabiintaa salaadoodu waa markaa dee nergaa iyo waxyaalahaas intay cadceedi kulaato, dee ciiddi iyo waxyaalahaas ay gubayso, ay dee iyagina dee cagahood iyo wixii waa jilicsan yihiin oo kuleelkaa yar baa damqayabe. Adigu markaa waxa weeyaan un ruuxii dee dhulka isagoo kabale ku joogsanaya uu dareemi kara cadceedda kuleelkeedii uu dareemi karo, oo markaa waa waqti dambe un, taa waa tasii fadliga badan, laakiin waqtigeedu waa intaasba wey. Horta bal markaa taa istixbaabkeed waxyaalaha way noo iman doontaa taas. Wa ana aqalaha ragcataan, waxaa kaloo baabku u baabaysan yahay salaada duxada inta ugu yari laba ragcadood inay tahay, dee waa sida dardaaranadii rasuulka Ilaahay Abudar iyo Abudarda iyo Abu Hurayre iyo bal matalan taas inooguma sugan oo laba ragcadood waa waxa ugu yar, ragcad ma noqonayso, laba ragcadood. Wa akmalaha 8 rakacaatin ama 8 rakacaatin, inta ugu kaamilsanna waa 8 ragcadood. Oo ujeedadu marka la eego waxa ugu kaamilsan ama sida kutubtiisa qaarkoodna way kaba cabiro ugu fadliga badani waa 8 ragcadood. Waa walow dee ay yidhaahaanba isaga naftiisa kutubtiisa qaarkood ku yidhaahaa waxa u fadli badan 8 ragcadood, laakiin haddii la eegayo cadad iyo tiro ahaan waxa u badan 12 ragcadood. Dee bal taas aan casharka la yar sugne waa waxa ugu kaamilsan. Oo ujeedadu hadduu ruuxu laba ragcadood ku gaabsado waa sax, hadduu doonayo inuu inta ugu kaamilsan waxa weeyaan tukado 8 ragcadood bay noqon, sida xadiidka Umuhaniya inoogu soo socda, waana xadiis aynu qeyb ka soo aragnay. Waa awsadaha dhexdhexaadkeeduna ama 4 rakacaatin aw sittun, waa 4 ragcadood ama lixo. Ujeedadu laba ragcadood way ugu yar tahay. Haddaan eegno kamaalkeedii adna alkamaal afartiya bay noqon, lixdna way ka ziyaadsan tahay. Waxa ugu akmalsan ama sida dee uu kaba cabiray meelo kale ugu afdalsanna 12 bay noqonaysaa, mee 8 bay noqonaysaa, waa sa ii taale. Walxasi wa baab alxasi cala almuxaafadati calayha, iyo waxaa kaluu u baabaysan yahay boorintii laysku boorinayey in la ilaaliyo salaadaas oo la fudaydsan. Bal waana axaadiistu kolley de waanay axaadiis iska wada daahira oo waanan wada raacin doonaa baabka, waan dhamaynaynaa biidn illahi tacaala, waayo axaadiisna iska wada sahlan, laakiin waxay u yar baahantuun meelo qaarkood baa sidii lagu jamcin lahaa iyo dee ishkaalaad yar leh, khaasatan axaadiisa Caaisha oo kale. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana يزيد بن زureyc عan saciidi aljurayriy عan Cabdullaahi بn shaqiiqi. Saciid ibn Iyas aljurayri horeynu kitaabka mare ugu soo aragnay, Cabdillahi ibn Shaqiiqna xalayba waa kii inooguma sugnaa xadiidka Ibnu Cabaas oo kale. Qaala lahaa hadda hadalkii Ibnu Cabaas yiri baa shaki iga galay kii ninkii lahaa. Qaala wuxuu yihi Cabdillahi ibn Shaqiiq alcuqayli: qultu licaaishata, Caaisha waxaan ku idhi: hal kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma aha, yusalli duxaa, salaada duxada mid tukada miyuu ahaa ayaan idhi. Qaalat waxay tihi: la, meeye, salaada duxada ma tukan jirin, ilaa an yaji'a inuu ka yimaado uun mooye, min maqiibi, maqiibkii oo safaru ka yimaado, isagoo maqan hadduu yimaado, dee waqtigaa barqaduu soo geliyo waa kan masjidkaba fadhiisanaya ku tukanayay, inuu markaa maqnaanshihiisii ama safar ka yimaado mooye salaada duxada ma tukan jirin. Bal waa riwaayo inoo haya. وxadثna Cubayd لله بن mucaadi قال xadثna abi قال xadثna Kahmas بن الxasan الqaysiy عan Cabd لله بن shaqiiqi qaala: qultu لcaaishata: akana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yusali الضuxaa? Qaalat: la, ila an yajii'a min magiibi, inuu imaatin iyo maqnaansho ka yimaado mooye ma tukan jirin. Bal waa riwaayadii Cabdillahi bn Shaqiiq. Riwaayo labaad oo Caaishana aan aragno waa tan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata anaha qaalat: ma ra'aytu, maan arag, rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yusalii xaaluu tukanaya subxata duxaa, duxada subxadeeda. Subxaduna salaada sunna oo dhan ba subxa way kaba cabiraan, oo dee markaa waa naafila un bay subxa lamid tahay. Haddaba salaada duxada ama sunnaha duxaa isagoo tukanaya maan arag qad, weligayba bay leedahay, mabaan arag. Wa inii anigu la usabixu haddana, laakiin anigu waan tukadaa, anaa la usaliha la astaxibuhana. Meelo Bukhaari way dhacdayo Muwada iyo walow barhkood riwaayadan ay raajax yeelaan.
Oo waan dee anigu doorta dooranayaaba in la tukada maya, anigii waan tukadaayo, waan tukadaa bay leedahay, laakiin maan arag rasuulka Ilaah tukanaya. Marka maxay tihi sababta aan rasuulka Ilaahay u tukanahayn ama inay weliba imika riwaayadan maan arag un bay leedahay. Wain kaana wain hushaaniya kaana wuxuu aha rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam layadacu mid ka taga alcamala, camal bu khayra ayuu iska daynayey, walxaal huwa yuxibu uu jecelaya an yacmala bihi inuu ku camal falo. Muxuu u daynayey? Khashyata an yacmala bihi nnaas, dadku inay ku camal falaan isagoo ka cabsanaya, oo wuxuu ka baqanaya waa si taraawiixdaba uu daayay intuu habeena tukaday inay dadku intay laazimaan ay kuba ku camal falaan fa yufrada calayhim. Marka waa ra'fadii iyo naxariistii iyo shafaqadii ummadiisa uu naxariisanayay taasi ahaydoo camal uu jecelyahay inuu kuba camal falo khayra ayuu iskaba daynayay isagoo ka baqanaya dadkii intay kaga daydaan ay ku camal falaan marka dambe laguma farad yeelo hadhow taas mashaqo iyo culays ay kuba keento, si uu taraawiixdaba u daayey inuu de ku tukado markuu habeena soo baxay fa yufradu calayhim. Marka halkana maxaa inoogu sugan? Waxay leedahay rasuulka Ilaahay, walow ay ti leedahay maan arag, imanka may odhan muu tukanahayn, maan arag bay tidhi isagoo subxata duxa tukanaya, anigu maan arag. Bal riwaayada Mucaado taa hore eg, markii hore Cabdillahi ibnu Shaqiiq baa xadiidka ka wariyey, markan labaad Curwaan haynaa, Mucaadat Alcadawiyana xadiidkeedu waaba kanoo muxuu yihi Muslim: xadaثna Shaybaan bnu Faruqa qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Yaziid, yacni Rishka, waa ninkii aynu marar kala duwan soo aragnay, qaala xadaatnii Mucaadatu, waa Mucaadat Alcadawiya ayaa ii warantay o aynu hore usoo aragnay, welibana aan tarjamadeeda wax ka soo yar hadalay, annahaa Mucaada sa'alat waxay weydiisay Caaishata radia allahu canha oo waxay tidhi: kam kaana imisuu ahaa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam yusalii mid tukada salaata duxaa? Ma tukan jirin, ma tukan jiray may weydiin, ee waxay leedahay imise ragcadood baa rasuulka Ilaahay salaada duxada tukanaya? Qaalat Caaisha waxay tidhi: arbaca rakacaatin, afar ragcadood buu tukanayey, wayaziidu kolkolna waa ka ziyaadinaya maa shaa intuu doono, intaasna waaba kaba badinaya. Xadaثna Moxamed ibn Musanى wbnu Bashaari qala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qala xadaثna Shucbatu can Yaziida bihada isnaadi mila, waqaala Yaziidu halkii maa shaaa keliya, wayaziidu maa shaa Allahu, Ilaahay wixii uu iraadeeyo ama doonana waa kordhinaya. وxadaثnii Yaxya بن Yaxya بن Xabiibin alxaarisiy qala xadaثna Khaalid بن alxaarisi can Saciidi qala xadaثna Qataadaة ana Mucaadaة alcadawiyata xadaثathum, Mucaadada reer Bani Cadi ayaa u warantay Qataada iyo dee dad kale oo la joogay. Maxay uga warantay? Can Caaishata qaalat anaha qaalat, Caaisha inay tidhi: kaana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa yusalii mid tukada adduxaa, salaada duxada, arbacan, afar ragcadood buu tukanayey, wayaziidu waanu ziyaadinaya maa sha Allah, intaa inka badanna rasuulka Ilahay awqaada qaarkeed waa tukanaya, wixii Ilahay iraadeyena waa kuba darayay. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim وبن Bashaari jamiiعa can Mucaadi bni Hishaami qaala xadathanii abi can Qataadata bihada alisnaadi mila. Oo waxaa Mucaad ibnu Hishaam baa le aabahay waa Hishaam Dastawaa'i ayaa Qataade iiga waramay isnaadkaasuna, Qataadana waa can Mucaadata can Caaishata, xadiidkii aynu ka soo baxnay ama lafdigan kaba soo baxnay mid laba mid ah misrigia, kana rasuul llahi sala allahu alay slam yusali duxa arbacan wayaziidu ma shaa Allah. Bal in axaadiistii imaka marka la eego xadiis Umuhaniya, axaadiis kale ay noo soo socotee, in yarun baan ku yar joogsanayaa axaadiisana Caaisha. Waxaan aragnaa axaadiisteeda nooc tacaarud ama ikhtilaaf inuu jiro. Waxay xadiidkii hore aan kusoo aragnay rasuulki Ilaahay muu tukan jirin inuu safar kaba yimaado mooye, oo dee safar markuu kaba yimaado, xadiidkii Kacabiyo waataan kuba soo aragnay inuu masjidka kuba bilaabi jiray, gelin horena iman jiray iyo duxa iman jiray, laba ragcadood xataa dee waktigii duxada halaba yidhaha waktigaasuu tukan jiro, halaba yidhah haddii la doono dee duxaba may ahayn, lakin waktigii duxada buu tukan jiray oo masaajidka taxiyadiisii labadaa ragcadood inuu tukan jiray, taas oo dee iyadna waa taa ay leedaho hadduu safar ka yimaado masaajidku ku bilaabaya, gelin horena waa imanayay, markaa waa tukanayay, laakiin marka kale ma tukanahayn, waa lafdigaas. Xadiidkan ku xigayna waxay tidhi: maan arag rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo tukanaya, maan arag, oo iyada tan araggeedun bay kaba warantay, laakiin anigu waan tukadaa, rasuulka Ilahi wuxuu u daayeyna waa taa kaba warantay. Xadiidkan saddexaad baa ka duwan kuwaasoo ah rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Inuu afar ragcadood tukanayey, kolkolna intaa in ka ziyaadsanba uu tukanayay. Kolley siday culimadu bal jamcu kolley intaan sheegayun maaha, waa kaba badan yahay. Ruuxii rabaana Fatxulbaari oo kale aqwaasha malaa iyadoo dhan waa kaba heli karaa. Dee aimo duxada un ku khaas yeelay kutubta Xaakim iyana waa jiraanba, ma ogin kitaabkiisaas. Dee Xaafid Ibnu Xajar iyo waqtigoodii waa jiray, imaka in la hayo iyo in la madbaceeyo in kale warumaba haye, oo duxada iyo axaadiistaas iyo dee kolley axaadiis kala duwan baa kuba timi. Bal waxyaalahay ku jamciyeen Caaisha xadiiskeedii ama axaadiisteedan waxaa kaba mida, rasuulka Ilaahay kol salaadiisii way anfiyeysaa, muu tukanayn waa tan tidhi, kolla waa tan sugtee tidhi afar ragcadood buu tukanayey. Waxay adigu bacdigood ku jamciyeen rasuulka Ilaahay awqaadda qaarkeed waa tukanayey, oo dee fadligan ay leedahay ee inooba dambeeyo daraaddeed isagoo kaa markaas ayuu tukanayay. Awqaadda qaarkeedna waa ka tegaya isagoo ka cabsanaya in ummadii lagu farad yeelo, sida xadiidkeedna ay kuba timi, camal uu jecelyahay inuu ku camal falo ayuu iskaba daynayay isagoo ka cabsanaya inay dadka intay ku camal falaan hadhow laguma farad yeelo. Bal markaa taas waa xagga marka la eege nafyinta ay salaadii anfiday marna ay sugtay, taa waa laguba jamciye arrinta de. Laakiin lafdigan amaan aragba rasuulka Ilaahay isagoo weligeyba tukanaya salaada duxada. Waxay leeyihiin dee tani cibaaradani araggeedun bay kaba warantay ee rasuulka Ilaahay salaadiisii meesha kama wada saareyso, oo salaaddii waa salaad barqa la tukanayo. Iyadii waxaa la arkaa markay dumarku wada dhammaayeen 9 habeen habeen ayuu gurigeeda ka joogayay, intii kale waa ka maqan yahay. Welibana maalin marka ay tahay dee masjidkii iyo hawlihii kale ayaaba jiro oo kale, oo inta markaa uu guriga joogo ama ay arkaan waqtiyadaa maalintii ah waaba yartay, kol isagoo musaafira dhacaysa, kol isagoo xaadiro laakiin masjidkii jooga ama meelo kale jooga ayaaba dhacaysa. Maalinta uu gurigii joogana dee waaba imika 9 cisho maalin kamida ayay gurigeedii noqonaysaa, sideedii kale waa kaba maqan yahay. Marka arrinku waxa weeyaanuun dee araggeedii ayay markaa anfiday, laakiin arrinkan kale ay tidhi waa tukanaya, markaa maxay noqon si aan taa u jamcino? Waxna waa araggeedii, waxna wixii markii dambe cilmi ahaan ay ku ogaatay ee looga warramay, dadkii arkay ay ugaba warrameen, oo ah inuu afar ragcadood tukan jiray, kolkolna wax kaba ziyaadin jiray, taas oo kale. Waxaa kaloo bacdigood ku jamciyeen ma kana yusaliiha inay uga jeedayna waa tan tiri kana yusalli arbaca rakacaatine ma kana yudaawimu calayhaba, oo arrintu ay anfiyeysa mudaawamo rasuulku uu daa'imo, sida xadiidkeedaa kale inoogaba muuqdee uu kaba warinaya Curwa, oo awqaada inuu camal kaba tegi jiray uu jeceliyay inuu laba yimaado isagoo ka baqanayo dadka in laguma farad yeelo. Waxay anfiyeysaa ay mudaawamo tahay ee asl alficli aanay anfiyayn. Calaa kulli xaalin, ilaalin salaadan la ilaaliyo dee oo ay fadli badan ay leedahay, rasuulka Ilaahayna dad uguba dardaarmay, bal haddaanu isagu laazimin axaadiis kala duwan bay noogu sugan tahay, saxaabo kala duwanna way noo wariyeen, fadligeeduna waa badan yahay. Oo dee waxay noogu filan xadiidka inoo soo socday Abudar oo ah inay ruuxa sadaqaadkii badnaa ee laga doonayay xubnihiisa iyo mafaasishiisa maalin kasta inuu ka bixiyo, oo sida xadiid kitaabkan kuba sugan ah, ruux kastaba 360 mifsal, waa 360 sadaqo, oo dee tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo amr bilmacruuf iyo waxaasi hakaba gudeene. Waxaa xadiidka inooguma sugan waxa sadaqaadkii oo dhan ba u wada noqonaya oo umuuraha ka wada gudaya laba ragcadood waqtiga duxada tukado. Taas baa horta fadli ahaanba inoogu filan baan leenahay. Oo bal xadiid baa jiray, waana xadiid qudsi oo kale, ina Aadam dee Tirmidi iyo keyrkiiba ay wariyeen: ibnu Aadam irkac lii arbaca rakacaatin waa fi awali nahaar, waxaad ii tukataa afar ragcadood maalinta gelinkeeda hore, akfika aakhira, adna inta dambe haddaad taa la timaado wixii ka dambeeya intaa anaa kaaga filaan wax kastaba, ujeedadu badbaado iyo wax kastaba way ku noqono. Bal waxaan leenahay in Caaisha un maaha, saxaabo kale, Ibnu Cumar way nooga sugantahay isagoo bidco ku magacaabay, isagoo muxdatho ku magacaabay, isagoo yidhiba in Cuthmaan waa la dilay iyadoo cid tukanaysaaba aanay jirin. Waxyaalahaas Ibnu Abi Shabiya keyrkood, weliba asaaniid saxiixa lagagaba wariyey bidco, isagoo le waxyaalahani waa muxdath, laakiin wax ka taa wax ka fiican ay dadku lama yimaadeen mama jirto, waan jeclahay waxyaala saas oo kalea. Bacdigood waxay kaba dhigeen Mudaawamo la daa'imo ama markii dambe la arrin baa jirtay ah in masaajida loola soo baxay oo dee daahiro muuqatay ay noqoto masaajidii oo camiran oo lagu tukanayo, taasoon jirin iyo waxyaalaha inuu ugaba jeedo bidcanimada ama muxdathnimade. Laakiin isaga waa la weydiiyo, ma tukataa may oo Abubakar ma Cumar ma tukado may oo Abubakar ma tukado may oo rasuulka Ilahi ma tukado uma malaynayo. Bukhaari bay kuwa sugan tahay oo kale. Ibnu Mascuud oo kaleo malaa iyadna mudaawamo iyadna maya duhuur ama idhaar la muujiyey oo si waxay shacaarba noqotay inkiraya. Saxaaba iyadu inkirtay way jiraan, laakiin maxaan leenahay dee ruuxu hadduu cilmi inkastaba haba badnaadee cilmigii o dhan ma wada koobayo, wuxuu ogaanayay wax ka qarsoomayaa jira. Cilmigii rasuulkuna saxaabadii buu ku baahsanaa, axaadiistii kaleba rasuulka ilahi haddaanay mudaawamadaasi inoogaba sugnaanin, mudaawama aanay inoogaba sugnaanin oo dee taasi ma hayno qowlkiisii iyo taas iyo umuurahaas iyo dardaarankii uu saxaabo kulaba dardaarmay iyo umuurahaas inoo suganoo bal waxaan leenahay waa salaad fadli leh oo taas. Laakiin hadday dhacayso sidaa dee saxaabada qaarkood ay yar ka baqanayeen oo kale in dadkii ay u qaataan inay waajibba tahay say u ilaalinayaan ay u laazimayaan ama loo muujinayo laga baqdo in loo qaato dee waajibba inay tahay, taas oo kale dee inkaarkii way imanaysaa ama dee in la iskaba daayo si dadka ay u ogaadaan xaqiiqadeedu waxay tahay. Laakiin bal waxaan leenahay axaadiisa Caaisha kolley waa alfaadahan kala duduwane ee umuurahay kuma jamciyeen, taas baa kaba mida un culimadu. Waxaan leenahay rasuulka Ilaahi waa tukaday, laakiin sida muuqata dee maaha maalin kastaba inuu tukaduu laazimay, taasi may jirin. Waa taa Caaishaba hadalkeeda inooguma sugan. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhuعبة عن cمr بن mرة عن cabdالرحمن بن أbي ليلى qaala wuxuu yihi waa taabici weyn weeye, abihina waa saxaabiba ma de caalimna ahaa. Ma akhbaranii ima waramin axad axad anahu ra'aa inuu arkay النabiya slى allahu calayhi wasalam yusalii isagoo tukanaya adduxaa salaada duxada ilaa Umahaniin, Umuhani uun mooyaane, oo axad ii sheegay inuu arkay rasuulka Ilaah oo salaadaa tukanaya. Waa dee isagu saxaabadii loo kulmay, saxaabo badanna waa la kulmay. Kolley waqtigaa uu sheegaya waqti dee uu markaa ama dadka weydiinaya waqti dadku ay badnaayeen baabu ahaaye, laakiin wuxuu leeyahay cid ii sheegtay inay aragtay rasuulka Ilaah oo duxo tukanayoon Umuhani ahayn ma jirto. Umuhani baa ii sheegto waatan. Fa inaha Umuhani xadahat way warantay oo waxay kuba warantay ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay dakhala inuu soo galay beytaha aqalkeeda yowma fatxi Makata, maalintii fatxu Maka uu soo galay. Fasallaa wuxuu tukaday rasuulkii Ilaahay 8 rakacaatin, 8 ragcadood ayuu tukaday. Maa ra'aytum waktiguna waqti dee duxa ayay ahayd. Kolley imaka halkan oo duxa dee inay salaada duxa ahayd inay salaad kalaba ahayd oo barhkood sa yidhaaheen shukri Ilaahay ugu shukreeye nicmada fatxiga. Khaalid bin Waliid baa la sheegay maalintii Xiire inuu tukaday oo kale, oo barhkood ay leeyihiin salaatulfatxi baaba jirta. Ruuxu haddii dee san oo kale adoo jihaad kuba jiray qalabadii Ilaahay ku siiyo salaadtaasoo rasuulka Ilahay tan baabay salaadiisa barhkood baa kuba xambaaray. Laakiin alfaadaha xadiidka barhkood ee Umuhani baa dhacay rasuulka Ilahay baan arko subxata duxa, subxadii duxada ama sunaha duxada tukanaya dhacdo. Bal markaa taas bay xujada kaba dhigeen culimadu. Wuxuu yihi 8 ragcadood buu tukaday. Ma ra'aytuhu maan arag bay Umuhani tidhi sallaa isagoo tukaday salaatan salaad ama qad. Waa dee imaka waa darfi buu u yahay un zamankii tegay nafyinteeda oo had iyo goor nafyigan baa loo isticmaala isagoo isbaat laba socdo mala haddii la arkayna waa wax iska yar buu noqonayaaye. Maan arag weligeyba bay leedahay isagoo tukaday salaad akhafa minha, salaada ka fududayd, oo macnaa salaada rukuucdii iyo qiraa'adii qiyaamkii iyo sujuuddii way isku dhadhawaayeen oo salaadba hayr, laakin anahu kaana waxa yutimu rukuuca wasujuuda, rukuucdii iyo sujuudda mid taam yeela. Kole xadiidka Umuhani wuu inoo soo socdaa, waana duruq kala duwan, waan iswada raacinaynaa. Walam yadkur Ibnu Bashaarin fi xadiidihi qowlahu qad. Ibnu Bashaar iyo Ibn Lmusana waa labada ninoo isku sanadna dhintay oo lahaayeen odhanaya kana kafarasay rihanin, Moxamed ibn Musana iyo Moxamed ibnu Bashaar labadoodma raggan umuhaatu sitale sheekh bay u ahaayeen oo 9 sheekh ama 10 ay ku kulmaan bay labadooduba kaba mid yihiin. Labada xadiidka uu Muslim ka wada wariyey. Marka Moxamed ibn Lmusana isaga riwaayadiisa way ku sugnayd ma ra'aytuhu sallaa salaatan qadu akhafa minha, lakin Ibnu Bashaar ma ra'aytuhu sallaa salaatan akhafa minha yo laftigaa qadu maan kuma sugnayn. وxadثnي xarmala بن yaxya ومحamed بن سلمة المرادي قال أخbarana cabdاللahi بن وهب قال أخbarnii Yunus عن بن شهاب قال xadaثnii بن cabdاللahi بن الxاrث Ana abaahu Cabdallaahi bn Alxaarith bni Nawfalin qaala, oo Ibnu Shihaab baa leh, waxa ii waramay Cabdullaahi bn Alxaarith inankiisii, inooma magacowna kalena wa mubhamun ma fiihi raawi lam yusam, siduu saaxib Albayquniya lahaa. Marka ruuxaan la magacaabin, ibnu fulan ha la yidhaaho, ama waxa weeya dee camu fulan ha laba yidhaho, wuxun ha laba yidhaaha, ama rajul ye ruuxaan magaciisa la sheegin sanadka uu ku sugan yahay, waa kaa ay ku magacaabaan culimadu mubham ama taas oo kale. Dee xukumka uu leeyahayna ibhaamka caynkaasi waa hadduu sanadka san oo kale ugu jirana xadiidkaasi, dee ninkii kol haddaynaan garanayn cadaaladiisina ma garanayo, qaybaha daciifkay kuma daraan. Haddii uu matiga yahayna, se iyadoo sanadkii inoo wada dhan yahay oo san axaadiisba kuma soo aragnay, qaala rajulun ama sa'ala rajulun rasuul allahi sala allahu alay wasalam, nin baa rasuulka Ilaahay weydiiyey, ninku xadiidkii inooma warinayo, matigii buu kaba mid yahay, taasoo kale iyadoo dhib ma keento. Bal markaa taas baa jirtay. Casharkii xalaytee inoo dambeeyey ama halkii inoogu dambeysay xalayto, waxaa markuu ahaa baabu istixbaabi yamiin alimaam, iyadana waxaan ku soo maray, waayo casharka aakhir may casharka aakhirba maahayn, dhexday ahayd be de, laakiin waan dhaafay xalay. Can Thaabit bni Cubaydin, waa baabu istixbaabi yamiin alimaam, can ibni lbaraa'i, can ilbaraa'i. Markaasna ibhaam baa jiray oo ina bare oo isagu aabihii Bara ibnu Caazib kaba warinaya. Bal kaa xalayna haddaba si aan imaka isu raaciyo, ninkaa Ibnulbara xalay halkaa uu soo yidhi magaciisa Cubayd baa la yidhaahaa, waa taabici, Bara ibnu Caazib baa la dhalay. Bal isagu ninkaasi ninkan aan hayno la mid maaho, waa nin xagga rutbada uga hooseynayo oo Muslim horta wuxuu kuguba sugan yahay halkaa aynu xalay soo aragno un mooye, meel kale isagoo ku warinayaba riwaayo kuma laha. Xadiid kastaa Muslim u wariyeyna Abu Daud iyo Ibnu Maajah iyo way wariyeen, Nasaa-iba, Tirmidi baan la warin. Dhammaantoodna Ibn Albara bay yidhahan. Waxaan Abu Daud ayna Abu Daud baa inoo magacaabay oo magaca waxaan ka helaynaa Abu Daud oo isaga Cubayd yidhi, Cubayd ibn Albara ayaa la yidhaahaa, waana dikrina halkan xadiidkaasun bay dhammaantood kaba wada wariyeen. Bal taasba weeye. Ama ninkan aan hayno Ibnu Shihaab wuxuu yidhi ina Cabdillahi ibn Xaris. Horta Cabdillahi ibn Xariskani waa Cabdillahi ibn Alxaarith ibn Nawfal ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib, waa nin aalubeytkii rasuulka Ilaahay kaba mid ah ama dee aalkii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Marka Cabdullaahi ibn Alxaarith waktigii rasuulka ayuu dhashay, oo saas baabay u yidhaahaan aragti buu leeyahay, macnaha maaha dee nin weyn oo rasuulka Ilaahay wax ka wariyey oo wax ka dabdiyey ama tamiis ku arkay, laakiin cahdigiisii buu dhasho, ru'yuu leeyahay. Aabihii Xaarith iyo awowgii Nawfal oo la arko nimankii reer Bani Cabdilmuddalib ninkii ugu da'weynaa inuu ahaa markaasee dee islaamay, oo adeerkii Cabaas iyo Xamse iyo waa ka weynaa Nawfal, adeerkood Cabaas, waayo adeer bay u ahaayeen, waayo isaga Nawfalkani waa Nawfal ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib buu noqonayaa, laakiin haddana waa ka weynaa raggaase. Marka Xaarith iyo Nawfalba suxbay leeyihin oo asxaabtii rasuulkay kaga mid yihin. Cabdullaahigana ru'yuu leeyahay. Maxaa markaan soo gaadhnay Ibnu Cabdillahi, Ibnu Cabdillaahigan barhkood adigu kolley Cubaydullaahina magaciisa waa la yidhi, barhkoodna Cabdullaahi bay yidhahdeen o aabihiisku magaciin, waa nin hiqa ah markaasoo, ama waa Cabdullahi ibn Cabdillahi ibn Alxaarith ama waaba Cubaydullahi ibn Cabdillahi ibn Alxaarith, oo kolley Cabdullahi baan horreysiinaynaa, walow marka de Cubaydullahina laba yidhi, Cabdullahina laba yidhi, oo isaguna waa taabici weeye, aabihiina ru'yadaas buu lahaa, ama taabici weyn buu jaanibkaa kala laba noqonaya, laakiin waa nin hiqa. Inankii Cabdullaahi ibn Alxaarith oo aan leenahay waa Cabdullahi ibn Cabdillahi ibn Alxaarith ayaa wuxuu yidhi oo uu sheegay aabihii Cabdullahi ibn Alxaarith ibn Nawfal ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib inuu yidhi sa'altu. Isagu markaa eeg xaggaa hala yidhaha aragti buu leeya, waktigii rasuulku dhasho dee waxaanay saxaabadu ilmaha u dhashay way ugeyn jireen, taxniikiyo taa uguma geyn jireen, waana qoyskiisiiba. Bal markaa tani laakiin maaha dee wax rasuulka Ilaahay kaba wariyo tamyiis lahaa. Isagii baa muxuu leeyahy? Sa'altu waxaan weydiiyey, dadkaan weydiiyey weye, waxarastu waanan ku dadaalay calaa an ajida inaan helo axadan axad min annaasi dadka kaba mida oo yukhbirunii ii warama ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam rasuulka Ilaahay sabaxa inuu tukaday subxata duxa. Waa si uu Cabdiraxmaan ibn Abi Layla lahaa. Ninkan Cabdullahi ibn Alxaaris baa wuxuu leeyahay aad baan ugu dadaalay oo dad badan buu weydiiyey. Weliba markaa dadkuna dee.
Waa la joogay oo Ibnu Maaja sunantiisa waxaa inoogu sugan inuu ahaa waqtigan uu su-aasha la imanayay cahdigii Cusmaan, Cusmaan oo joogo khilaafadiisii baydo, markaa saxaabadii way badan tahay, dadku wannaasu mutawaafiruun. Markaasaa uu weydiiyey oon ku dadaalay bal inaan helo axad ii sheega rasuulkii Ilaahay inuu arkay ama rasuulkii Ilahay inuu subxata duxaa tukaday. Falam ajid maan helin axadan, axad maan helin yuxadithunii igu warramo bidalika arrinka, dalika arrinkaa, hayra ana Umahani binta, horta cidda ii sheegto subxata duxa, laakiin Umuhani binta Abi Aalib ayaa akhbaratnii ii warranto, waxay igu warrantay ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ataa inuu yimi bacdama irtafaca nahaaru, intay maalintu kor noqotay ama geel dee barqa dheer ay noqotay, cadcadda ay kor noqotay dabadeed ayuu yimi yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka. Fa utiya bithawbin, maraa loo keenay, fasutira caleyhi. Intan qusligii baynu ku soo maray oo waxaa iyada dee Faatimana sida xadiidka kuba sugnayd u asturaysay oo waanu maydhanayay rasuulkii Ilaahay. Fakhtasala, uu maydhay, uma qaama, uu istaag, uu kacay, farakaca, wuxuu tukaday 8 rakcaatin, 8 ragcadood. Laa adri, ma garanayo, aqyaamuhu dherer, waa tii ay markii hore lahaydba, ma ra'aytu salaatan salla salaatan qad akhafa minha, ma ra'aytu, maan arag, ma laa adri, ma garanayo, aqyaamuhu in taagnidiisii fiiha, waa rakacaadka dhexdooda uu taagnaa, intii qiraada u taagnaa ayaa adwalu dheerayd, am rukuucu, mise rukuucdiisaa dheerayd, am sujuudu, macnaha way isku wada dhawaayeen oo watan tiri kullu dalika minhu, kullu dalika kaa dhammaantii oo minhu rasuulka Ilahi xaggii kaba ahaaday, waa qiyaamkii iyo rukuuc iyo sujuuddii, mutaqaarib wax isku dhow bay ahayd, salaad uu fududaynayay oo taas weyn. Qaalat waxay tihi falam arahu, maan arag rasuulkii Ilaahay sabaxa isagoo salaadaa tukaday qabl, waqtigaa horteedna, walaa bacdu, intaa dabadeedna maan arag, laakiin maalintaas buu rakacaadkaa tukaday. Bal xadiid kalena ama riwaayo kalena waa tan inoo dambayso oo wax ziyaade ay noogu sugan yihin. Qaala almuraadiyu can Yunusa walam yaqul akhbaranii. Waa magacyadu koleye sanadka eeg, sheekha Muslim baa Moxamed ibnu Salamata Almuraadi, labadii sheekh mid ahaan baa kaa ahaa. Haddaba labadoodna Cabdullahi ibni Wahab ma ka wada wariyeen. Markaa wuxuu inoo soo naqliyey markaa sanadka hore akhbaranii Yunus can ibni Shihaab inuu Cabdillahi ibni Wahab yihi. Imika wuxuu inoo caddaynayaa cidda siiqadiisa taasi ahayd ina Xarmalat bnu Yaxya ay ahayd. Ama Moxamed ibnu Salamata Almuraadi isagu muxuu yihi halkaas? Akhbaranaa Cabdullahi ibni Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin ee akhbaranii waxa yidhi inta waa umuurahaas yar iyo waa ihtimaamkii uu jawaanibka uu ihtimaamayo, dee kuma badnaa in hore usoo aragneen. Xadathana Yaxya ibn Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Abi Nadri ana Abaa Murata mawla Umi Hani binta Abi Aalib, waynu soo aragnay ninkan horeynu ugu soo aragnay gusli iyo ayaa akhbarahu Abunadri buu u warramay oo wuxuu ugu warramay annahu samica inuu maqlay Uma Hani'in binta Abi Aalibin, Umu Hani binta Abi Aalib oo de waa Cali bnu Abi Aalib bay isku aabiyi hooye ahaayeen. Magacii waa kunyadeedii oo walad inan ay dhasho Hani la odhanaya loogu kunyooday, ee magaceeda Fakhita la odhanayay. Taqulu, xaalay ku qowleyso: dahabtu, waxaan u tegoon u kacay, ilaa rasuulillaahi sala allahu alay waslam, xaggii rasuulkii Ilaahay, caamulfatx, sanadii caamulfatxi. Fawajadtu, waa markii Maka la furtay uun, fawajadtuhu, waan helay, yaktasil. Waxaa la arkaa iyadu muhaajiriintii kamay mid ahayn oo may hijroon oo dee waa dadkaasi, laakiin de ha islaamtee. Fawajadtuhu, waxaan helay, yaktasilu, isagoo maydhanayaan la soo kulmay. Bal xadiidka Umuhani duruq horena waynu soo aragnaan leenahay oo halkii de iyagoo kooban baynu gusli baabkiisii kusoo aragnay. Waxaa lafdigii imaka Cabdiraxmaan bin Abi Layla waxaa inoogu sugnaa ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala beytaha yowma fatxi Maka, aqalkeedii buu rasuulka Ilaahay yimi oo meeshu aqalkeedii bay ahayd. Lafdigan dambe aynu soo aragnay ee Cabdullahi bn Alxaaris warinayey isagaa in markaas rasuulka Ilaahay baa yimi, oo iyaduna taasi kolley lafdigaa hore waxa dee ay yar aan idhaahno ikhtilaaf baa jira, walow aanay aqalkeedii waxyaalo odhan inooguma sugnayn. Halkana maxaa meesha inooguma sugan? Inay rasuulka Ilaahay iyadoo ujeeda doonaysa rasuulka Ilahay bay xaggiisii u kacday, markaasay la soo kulantay isagoo maydhanayo, sida riwaayo dhacday min aclaa Maka. Kolley dee barhkood waxay ka dhigaan laba waaqaca inay kala ahayd ee yar fog way fog tahay, maalin keliyana laga wada warramayaaye, siday qolooyin kale kuba jamciyaan. Waxaa la arkay aqalkeedii buu yimi rasuulka Ilaahay, waana kan kuba maydhanayay, iyadna gurigay ka maqnayd oo markaasay timi uno, markaasay labada alfaadood isugu geeyeen. Axaadiisana inta la isu geyn kare, la jamcin kare, la tasxiixin karo, dee lagama dhigo wahamiya waxyaalo. Wa Faadimatu walxaal Faadimatu ibnatu tasuru bithawbin, qaalat waxay tidhi: fasallamtu, waan salaamay.
Waana maydhanaya rasuulkii Ilaahay. Faqaala wuxuu yihi: "Man haadihi?" Wuu hadlay isaguna, waa tuma buu yihi, waa cod dumar waa arkaaye. Qaalat waxay tihi: "Umu Haani'in bintu Abi Taalibin", waa Umu Hani bintu Abi Taalib baan ahay bay tidhi. Qaala wuxuu yihi: "Marxaban biummi Haani'in." Waa tarxiib iyo dee waa soo dhaweyn uu soo dhaweynayay. Marxaban waa tan aan isticmaal macnaa saadafta makaanan ruxba ama dee makaan waasica baad la kulanto, waa alfaadaha ikraamka iyo maamuuska iyo soo dhaweynta un oo ilaa waqtigeena laba isticmaalo. Bal taasba wey. Bal halkan intaynaan xadiidka dhamaynayo weliba maqsuudkeenii, sheekhu umuuro fawaa'id uu inoo sheego xadiidka inooguma sugan, waxa kuba sugan buu leeyahay salaamu lmar'ati alati laysat bimaxramin cala rajuli bixadrati maxaarimi. Haweeney aan ninka maxramkiisii ahayn, waa in adeertii rume, laakiin maxramkiisii may ahayn, oo dee ninkii salaamtaba bixadrati maxaarimi, waa tan iyada salaamtay. Waxaa kaloo inooguma sugan buu leeyay Umu Hani bint Abi Daalib, iyada taa hore inooguma soo aragnay xadiidkii Israya baan kuba soo aragnaybe. Ruuxu imaka may horta waa iskunye isu yeesho, ana Umu Hani bay tidhi ama Umu Hani bay tidhi. Kunyadna inta badan ruuxa dee ikraam ahaan iyo takriim baa loola yimaadayo. Ruuxu markuu kunyadiisa sheegayo ana Abu Fulan oo kale, waa laga dhadhansan karaa, laga dareemi karaa si wax dee inay markii horeba haddii ikraam iyo ixtiraam loolaba imanayo nooc isweyneyn oo kale, oo taas baa meeshii kuba sugnaanaysa. Markaasa taas buu leeyahay o wuxuu leeyahay basi inaanu kuba sugnayn ruuxu naftiisa inuu ukunyoodo, laakiin hadduu calaa sabiili tacriif maaha isweyneyn iyo taas oo kale. Tacriif waa lagu yaqaanaayo, waa kunyadiisii loo yaqaanay calaa sabiili tacriif ujeedo hadduu kuba shuuroobo u leeyahy. Ujeedadu haddii dee wax kale laga baqanayo magaciisiiyo taa haba sheego. Waxaa kaloo iyada kuma sugan buu leeyahay ruuxu dee horey taa usoo aragnay, ruuxa marka la yidhaha isagoo aqal yimi boo laleeyahy waa kuma lagu yidhi, aniga yaanu odhanay magaciisi haba sheego, ina aniga tacriif kumaba sugneen. Arrinta kale, marxaban biummi Hanina, ruuxu ciddii soo siyaaratay ama uba timay, dee rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waana la arkay rasuulka Ilaahay iyadoo la salaamay oo ruuxuu salaamay oo dee uu yihi israaciye salaamtiiyo marxaban uu israaciyey, wacalayka marxaban. Bal markaa taa uu yihi oo dee bal ruuxii zaa'irkaa marxaban ama ku yimiba in laguma yidhaaho ikraam daraaddeed, taasi iyadana inay dee waxaa de adabtii kalaamkaba ay kaba mid tahay oo kale. Arrinta rasuulka Ilaahay imika uu sheego dee waa maydhanaya, marka waana loo asturayay ayuu lehay ruux hadduu maydhanaya ama weysaysanaya haddii laba salaamo, taas oo kale inaan basi kuma sugnayn xadiidka inooguma suganta oo aanu la mid ahayn ruux kaajaya ama xaajadiisii gudanayo, taa dee lama salaami jirin, aanu taa suradani aanay laba mid ahaynba, taasi iyadna way inoogu sugantay. Dee ruuxu cid kale xadradooda hadduu ku maydho, kole dee cawradiisa asturan tahay ama san oo kale loo asturayo, inay ruuxan u asturaya marada uhayeyna maaha xagga inuu ka joogay, dhinaca kale uu ka joogay oo isaga waa kaba asturnaaye ama cawradiisa cala aqal kaba asturnayde, umuurahaasna dee jawaaskeed bay inooguma sugan. Markaasaa maxay yihi? Falama faraqa min gasli markuu maydhigii ka faaruquu dhamaydhay ayuu qaama rasuulka Ilaahi kaco fasallaa 8 rakcaatin. Waa halkan maxalu shaahidku, 8 ragcadood ayuu tukadayba, multaxifan xaalu yahay mid ku hilaaban oo isku daday oo huwaday un fii thawbin waaxidin, maro keliya oo maro keliya sia inoo dambaysa intuu labadeedii darfood isdhaafiyey oo halkan san dee labadii daraf uu halkan luquntiisa saa ugu soo xidhay ayuu isagoo maradaa keliya ku tukadayo. Taasna horeynu malaha hore wuxuugaba soo maro, dee shay jaa-isa weeye un taasne. Multaxifan fii thawbin waaxidin. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxaan, qultu waxaan ihi: ya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, zacama ibnu ummi, zacama bnu ummi, hooyaday inankeedii wuxuu sheeganaya, macnaa wuxuu yihi weeye oo uu leeyahay Caliy bnu Abi Taalibin annahu qaatilun, inuu dilayo rajulan nin ajartu aan magan geliyey. Aabaheed isku aabihii hooyay ahaayeen, laakiin waa isticdaaf oo dee xagga hooyo wadaagsiga hooyo caloosheedi iyo dee naaskeedi iyo mulaasamadeeda wadaagsada waa nooc dee aabihii way ka dhowdahay oo kale. Oo waa ti Nebi Muuseba markii dee intuu ka cadhooday qoomkiisu cijrigii ay caabudeen u yimi Haaruna uu kaga tegey, madaxiisii iyo garhkiisii uu qabtay, uu jiiday, waqtigaa uu cadhaysnaa lahaaba walaalkii iyo bna umma, dee isku hooyane, laa taakhud bilaxyati. O waa nooc isticdaaf oo dee waa tamarkana qisadii Nebi Yuusuf oo kale, iyagoo isku aabaha haddana dee walaalkii ay kaba cabirayeen kii ay isku hooyada ahaayeen, isagu naftiisu walaalkay kaba cabirayo oo kale, iyo in Yuusuf iyo walaalkii ay lahaayeen oo kale, oo nooc hooyadu dee kale mala kale waa shay iska macruufe. Bal markaa waxay tidhi wuxuu sheeganayaa ninkaa dee aanu calool wada galle, naas wada jaqnay, hooyaday ay dhashay baa wuxuu sheeganayaa nin anigu aan magan geliyey, waa qaraabadeedii ama waa me dumaashiyadeedi weeye, waa dadkii dee reerkay uba dhaxday, inuu dilayo Fulana bna Hubayrata, waa ninka magaciisi oo ina Hubayra nin aba Barhkood dee ama riwaayaadka waxaa kuba yimi laba nin inay magan geliso, labaduba reer Bani Maqsuumun uu ahaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: qad ajarnaa, waanu magan gelinay, man ajarti, ciddii aad magan gelisay. Waa maalintii fatxu Mako, iyagu markaa ma islaamin oo isaguna dee waa raggii dhibta badnaayo. Cali baa yidhi waan dili doonaaba. Markaasuu ciddii aad adigu magan gelisay waanu magan gelinay, ya Uma Haniin, Umu Hani. Qaalat Umu Haniin, waxay tihi: wadalika duxan. Bal arrintaa dee jiwaarka iyo wixii kuba tacalluqsan, dee haweeneydna ciddii ay magan geliso ee dee waa ashkhaas marka ay tahay, dee ummad iyo qoom dhan iyo dad mandiqo degan maaha, taasi waa arrintii wulaada ama dadka madaxda ah. Laakiin ashkhaas marka ay tahay, yascaa dimat lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum, oo dee waa loo magan gelinaya, ammaankeedu waa soconaya sida xadiidka inooguma sugan. Waktigan haddaba uu salaada tukanayay duxay ahayd iyo barqay ahayd. Bal weli xadiidkeedu waa kan. وxadثnي xajاaج بن الشhaacir قال xadثna mucل بن أسد قال xadثna whayb بن khالد عن جعفر بن محمد عن abiihi عن أbي murة mawlaa caqiilin. Marka dhaweydna hadda eeg waxaan soo arkaynay can abi ana abaa murata mawla umi hani binta Abi Taalib, imakana mawla caqiilin. Caqiilna waa ina Abi Taalib oo waa walaalkeed. Ee waxaa la yidhaha horta ficlan iyadaa xoraysay oo mawlaheed buu ahaa, ee walaalkeedna waa laazimay oo dee kol hadduu welihii walaalkeed walaashihii ay welihiisa leedahay, isagina halkan gees buu ka soo gelaya ama waa ku dhow yahay, waanu laazimay oo taas baa mawla Caqiil loo yidhi. Caqiilkana waa in Abi Taalib. Can Umi Haniin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sallaa fii beytiha caama alfatxi 8 rakcaati fii thawbin waaxidin, maro keliya, qad khaalafa bayna darafey, uu darfihiisi iskhilaafiye, adigu isweydaariye labadiisa daraf. Bal waxa weeyaan horta axaadiista waxaa inoogu sugan bacdigood waaba kuwa le may arrintu waktiga barqadun bay kusoo hagaagtay, inuu niyo duxo u niyooday may ahayne. Qolooyinka u daliishanayaa taas waxay u daliishadeenun iyadoo xadiidkan duruqdiisa qaarkood ay kuba timi rasuulka Ilaahay baa tukaday subxata duxa, xadiidka Umuhani bay ku timi, duxada subxadeedii buu tukaday, oo taas baa bal daliilku uu yahay. Waxaa inoogu sugan un rasuulka Ilaahay 8 ragcadood inuu tukaday, intaa in ka badanna axaadiistan dee inoogumaba sugnaa. Taas baa deeta uu imika tarjamadana ay inoogu sugnayd, aimada qaarkoodna ay uguba tegeen inta ugu fadliga badan salaada duxadu inay 8 ragcadood ay tahay. Dee wixii ka yarna iyadaa fadliga ama akmalkii le waa taa aynu soo marray, afar iyo laba yabana axaadiista waa ta inooguma sugan. Intaa wax ka badan ma la tukan karaa mise lama tukan karo? Kolley Shaaficiyada agteeda iyo qolooyin waxay yidhaahaan afdalku tan haba ahaadee, laakiin waxaa ugu badan bay yidhahaan 12 ragcadood baa ugu badan. Xadiid kolley Tirmidi wariyey oo uu gariibna kuba tiriyey ayay sidaasi kuba timi, ruuxa 12 ragcadood duxada tukado oo kale. Ba xadiid kaloo daciifna waa jira, isna 12-ka ragcadood sheegaya. Marka xadiidka kalaamkiisa kuba sugan daraaddeed ayay dee axaadiistii xoogga lahayd markay tan kuba timi ayay taa agsarka un ugaba dhigeen, ee laakiin ay leeyihiin inta ugu fadliga badan tan weeye, walow xadiidkaas iyo marka malaha duruqdiis iyo waxyaalaha kale yimiba la odhan karo way isxoogeynayaan. Waxaa laakiin jirta aimada qaarkood leh arrinkan dee ficilka mujaradku ahaa, wax xadaysan maahayn, haddaan la odhan waa cibaado, dee waa tawqiifiyo jaanibkaasaan kaba qaadanayna. Marka ruuxu hadduu intaa in ka badan tukado oo intaa kaba badiyo, iyadana looma diidayo. Oo kole Suyuudna kitaabkiisa Tanwiir Xawaalik waa wuxuu kuba soo qaado, uu yidhaahaba dee Raaficiyo Nawawi iyo qolooyin ka yar horreeyun baa hadal kaba yidhi, laakiin waa dee salaad iskaba furan oo hadduu kaba badiyana wax maanico ku sugan iyo diidmo loo diidaya maba jirto, say ruwayaan iyo keyrkoodba ama keyrkiiba ay doortaanba. Bal waxaan leenahay lakiin axaadiista waxay nooguma sugnaa, xadiidkana waa la odhan karaaba waqtiga duxadun bay waafaqdaye, may ahaynba salaadii duxe, lakiin laftiga aan soo sheegayay ayaa jira. Axaadiis kaloo baabkiina waaba kuwan. Xadaثna Cabdullaahi بن محamed بن asmاء الضبعي قال xadaثna Mahdiy wahuwa بن Maymuuni قال xadaثna Wasil mawlaa Abi Cuyaynata can Yaxya bni Cuqayli can Yaxya bni Yacmara can Abi alaswad الdu'aliyi can Abi Darin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kollay ragga badankooda Yaxya bnu Yacmar iyo Abulaswad iyo kitaabka bilowgiisi baan kuba soo maray. Yaxya bnu Cuqayl eeg, magacani waa Cuqayl, malaha habeedno kalena waan soo sheegnay nin Cuqayl la yidhaaho oo asxaabtii waaweyneyd ee Zuhri ahaayo hiqaat ruwaad iyo dee raggaas ah, asxaabtii waaweyneyd ee Zuhri ee laasimtay baa jira oo Cuqayl aynu soo marnay Alayli. Kaasi Bukhaari kaasaa ku sugan, Muslimna kana kaasi waa ku sugan yahin, kana waa kan inoo soo raaco Yaxya bnu Cuqayl. Qabiila inoo dambayso reer Bani Cuqayl la yidhaahna way jirtaa, waa Muslim waxa ku sugan guud ahaan, Bukhaarina kaasun baa kuba sugan. Ama wixii kale Caqiil ibnu Abi Daalibkan imakaan haynaba iyo dee caqiilada kalean arkayna waa caqiil un, laakiin bal wax Cuqayl la yidhaaho inahaasaa inoo jiraya kitaabkan aan hayno, saddexaasaa jira. Muxuu yihi marka Abu Dar can nabiyi sala allahu alay waslam anahu qaala: yusbixu waxaa ahaanaya calaa kuli sulaama, xubin kasta oo min axadikum axadkiin kaba mida, sadaqatun sadaqo, oo xubin kastoo ama mifsal kastoo ruuxan idinka mida mafaasishiisa kamida waxa saaran oo laga doonaya sadaqo. Dee Ilaahay baa siiye, ugu nicmeeyey, una badbaadiyey, isagoo ugu shukraya sadaqadaasba weye. Sulaamana wuxuu halkan sharaxa igu sugan asalkeeda hore waa cidaam lasaabic wasaa'ir lkaf, faraha lafahoodan yaryar iyo kafka intiisa kale lafihiisa ayaa sulaama lagu magacaabayay. Laakiin maxaa loo isticmaalay? Lafaha jidhka oo dhanba iyo mafaasishiisa oo dhan baa loo isticmaalayo. Xadiidka inoo dambeeye ah insaanka waxaa laguba abuuray 360 mifsal, mifsal kastana sadaqa laga doonaya. Kaas baa keenaya in halkan sulaamo aan ku fasirno waxa ay luqada yidhaaheen wax ka acamsan oo ah mafaasisha jidhka oo dhan iyo lafaha jidhka oo dhan ayaa waxaa ruuxa laga rabaa inuu sadaqa kala sadaqa uu ka bixiyo. Marka laakiin sadaqaadkaa badan ee maalin kasta laga doonayo see buu ku gudan karaa? Wuxuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh: fakulu tasbiixatin sadaqa wa kulu taxmiidatin sadaqa. Subxaana Allah hadduu yidhaha sadaqa loo qori, sawaab sadaqay leedahay, sadaqaana halkaa kaga dhacaysa. Alxamdulilah hadduu yidhahna waa sadaqo. Wa kulu tahliilatin sadaqa, wa kulu takbiiratin sadaqatun, wa amrun bilmacruufi sadaqa. Hadduu macruuf iyo wax wanaagsan dadka faro waa sadaqo. Wanahyun can ilmunkari sadaqatun, hadduu munkarkii dadka kaba reebana waa sadaqo. Hadduu maalintii tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir 360 kalaba yimaado iyo dee umuurahan, wuxuu noqonayaa maalintaa nin shukrigeedii gutay, sadaqaadkiina bixiyuu noqon. Oo waa maalin kasta hadduu intaa kalaba yimaado tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo. Laakiin maxaa rasuulka ilah yidhi? Wayujziu waxa gudaya min dalika waa sadaqaadkaa fara badan way dhici karta ruuxu ka shuqloomi karo ama iloobi karo, walow dikriga dee adoo shaqaynayaba aada la iman karto, haddana layska iloobi karo, inta badan shaydaanba kuwa ilowsiinayo. Waxaa ruuxa kaga filan oo sadaqaadkii oo dhanba u wada noqonaya. Yajzi iyo yujziu labadaba way ku dabdiyeen. Ragcataani, laba ragcadood oo yarkacuhumaa min aduxaa, laba ragcadood oo waqtigaa duxada tukado ayaa sadaqaadkii oo dhan meesheedii u gelaya. Ruuxii maalintaa laba ragcadood tukaday, hadduu dee afar tukadana way kaba sii badan tahay, wuxuu noqonayaa sadaqaadkii laga doonayo o dhan nin gutay. Waa fadli weyn oo ay leedahay salaada duxadu. Xadaثna Shaybaan بن Faruq qala xadaثna Cabdulwaris qala xadaثna Abu Tayaxi qala xadaثna Abu Cuthmaan الnahdiy can Abi Hurayrata qaala: awsanii khaliili sala allahu calayhi wasalam bihalaatin, khaliilkaygii wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood. Bisiyaami 3 ayaami min kuli shahrin, inaan 3 cisho ka soomo bil kastaba. Wa ragcatay duxa, maxalushaahidku waa halkan, labada duxadana labada ragcadood ee waqtigaa duxada la tukanayo waa ii dardaarmay, waa intii ugu yarayd. Waan utira, inaan witriyo, witrigayga tukado qabla an arquda. Waa intaasu ruuxa ay hurdadu la tagto, khaasatan dadkeena soo jeedayay aan horeba u seexanahayn oo uu kaba seexdo, ee intaanan seexan witrigayga inaan iska sii qadimto, taasna rasuulka Ilahi u dardaarmay. Waa adigu Abu Hurayra xadiis, bal Abu Dardana xadiiskiisa waa inoo dambeeyaan. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhuعبة عن Cabaas الjurayriي وأbي Shimrin الضبعي. Abi Shimrin imikun baaban aragnaa, waxaana sharaxa igu sugan magaciisa lama garanayo, kunyadiisanun baa loo yaqaanaa. Waa nin markaas kolley dee taabiciintii kaba mida ee laakiin maaha xadiidkay hore unbuu duruqdiisii mutaabacaadka loola iman yiri kabadiyo, maaha dadka waa ninka aan sidaasba loo aqoon, bal siqaat ruwaadna kaba mid maaha. Xaafid ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiro, maqbuulna wuxuu uga jeedaa ama u isticmaalaa kitaabkiisa Taqriib ruuxa axaadiis badan aan lahayn. Waxa weeyaan wax isaga dee markaas xadiiskiisii looga tagaa ma jirta, axaadiis badan aan lahayn marka lagu raaco waxay cid kale ay wax ku waafaqdo, ruuxaas buu maqbuul kaba cabira. Haddaan lagu waafaqina oo cid markaa ku raacsanay xadiidka aanay jirinna, layin lxadiis buu kaba cabira. Xadiidka waa dee iyadna siqa tadciif ama waxyaalihii lagu daciifinayay. Bal marka waxaan leenahay Abushimr kunyadiisanun baan u garanaynaa inuu taabici yahayna, rutbadii sare ruwaadan Muslimna ma laha, laakiin xadiidku dee waa kaa dariiqiisii hore raggii xufaadda ahaa inoogu sugnaayeen inoogu sugan, waxani waa iska mutaabacaadkii un buu noqon. Qaala samicna Aba Cuthmaan الnahdiya yuxadiثu can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili.
وxadaثnii sulayman بن macbadi qala xadaثna mucalى بن asadi qala xadaثna cabdالعaزيز بن mukhtaari can Cabdullaahi danaji. Horaynu usoo marnaan filaya Cabdullaahi Danaj. Laftigan adanaajna waa lafti luqadii dee markaa reer Faaris ay kuba hadlayeen kaba mida. Cabdullahi ibnu Fayrus baa la yidhaha, dee magaca aabihiiba waa markaa ninkaa farisiga, laakiin waa nin siqa weeyaan oo taabiciintii kaba mida. Waxaana yidhaahaan luqada reer Faaris magacan ama lafdigan adanaaj waa la qabe, waa alcaalim buu udhigmayey, waa ninkii caalimka ahaa. Walo ay leeyihiin dee jiimkumala tacriibka iyo carabeynta ayaa kaba timi, iyagu daanah bay odhanayeen, daanah bay odhanayeen, laakiin magacu waa alcaalim, taasoo dee sharxa bay idinku sugantay, wahuwa alcaalim wey. Lakin waxaan leenahay maha luqa carbeed, waa luqa faris weeyaan oo jiimku xataa ay tacriibkani laba yimi ee markaa daanaha iyagu ay odhanayeen. Qala xadathanii Abu Raaficin الصaa'iq qala samictu Aba Hurayrata qaala awsaanii khaliili Abulqasimi sala allahu calayhi waslm bihalaatin, fadakara mila xadiidi Abi Cuthmaan can Abi Hurayrata. وxadaثnii Haarun بن Cabd Illaahi ومحamed بن Raaficin qala xadaثna بن Abi Fudaykin can الضxاk bni Cuthmaan can Ibrahima bni Cabd Illaahi bni Xunayn can Abi Murata mawla Umi Hanin can Abi Dardaai qaala awsaanii xabiibi sala allahu calayhi wasalam bihalaatin. Waa saddexdii oo Abu Hurayre u dardaarmay, Abu Dardana u dardaarmay. Lan adacahuna maa cishtu, kamana tegayo ma daynayo intaan noolahay, bisiyaami 3 ayaami min kuli shahrin. Dee ninka bil kastaba 3 cisho ka soomaana waa nin dahrigii oo dhan soomay, siduu rasuulkuba yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wa salaati duxa, iyo duxada salaadeedoon tukado oo taasna ma daynayuu leeyahay. Wa bian laa anaama, inaanan seexan xataa utira. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.